بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 18aad ee ka mid ah kitaabu nikaax. Qaybtiisa waxaynu ku soo jiray baabkii afraad ee ku saabsanaa meherka, maxaa kala bara, maxaa sarida. Waynu soo maray kitaabu sadaaq inuu shan baab ka kooban yahay. Baabka hadda u dambeeya afraad ee meherka maxaa kala bara, maxaa sarida ah, afar fasal buu ka koobnaa. Saddex fasal baynu soo maray. Fasalka afraad ayuu caawa darsigu ka bilaabanaya. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: walow wahabathu, hadday u hibayso, lahu uma dallaqa, faladharu ana lahu nisfa badalihi. Wuxuu u baaba hadda fasal ku saabsan yahay hibatu sadaaq, haweenaydii oo meherkeedii ninkeedii u hibaysa. Walow wahabathu, meherkii hadday hibaysa, lahu lizawji, uma intaa kadib dallaqa uu furo, qabla dukhuulin baa un loo jeedaa, faladharu waxaa weeye ana lahu nisfa badalihi, ana lahu badala nisfihi baana saxan in la yidhaahdo. Ninku wuxuu leeyahay meherkii bedelkiisii, bedelkaa nuskiisii, ilan wixii way siisay oo way ku wareejisay. Marka meherkii loo magacaabay bedelkiisi cayntii ile nin bay siisay, bedelkiisi bedelkaa nuskiisii bay yuu markaa ninkii leeyahay. Rawdaha sidaasaa ku dhigan, ana lahu badala nisfihi, wa hada huwa alqowl jadiid baana sida ah. Qowlka qadiimka ah iyo aima halaaa, waana ikhtiyaaru lmusani, waana Abu Muxamed Albagawi siduu qabo ma laha. Taasi marka waa maxay? Waa masale iska yardhi badan. Meherkii gabadha lagu meheriyey ee hasha ahaa ama gaadhiga ahaa ama un shay kale ah ee ninku uu siiyey, marka u hibaysayba, waan ku siiyey tiri, hibuu kuu yahay. Kadibna asagoon u galmoonin buu furayba. Markii hadda iyadoon loo galmoonin la furay, soo meherkii nus noqon mahayo? Fa nisfu maa faradtum bay leedahay. Marka horena meherkii oo dhan bay ninka ku wareejisay oo ay siisay, u hibaysay. Talaaq baa dhacay qabla dukhuul ah, meherkii waa kala badhmay. Haddaba ninkii muxuu leeyahay? Ninkii wuxuu leeyahay horta waxay siisay waa tagay wey, waxay siisay waa tagay, bimacnaa nus horaanba ninkaa iskale wuxuu ku qaatay bialaaq. Furitaanka dhacay qabla dukhuul buu ku mutay nisfa almahr. Ayaduna waxay lahayd nisfa almahr qabla dukhuul wey. Haddaba maadaama ay siisay meherka dhannaaba oo ay siisay iyadu sidooduba waxay meher u lahayd ku wareejisay, ninka hadda waxaa ka maqan weeye nis baa ka maqan. Gabadhii meherkeedo dhan hadda laga qaaday, leanna iyadaa hibaysay, nusna waa lagu sii leeyahay wey. Nuski lagu lahaa yaa la rabaa qaabka looga qaadi lahaa. Marka waxaa weeye shayga lagu meheriyey nis bedelkiisii horta ayaa la raadinaya, bedelkaabaa nus laga siinaya. Marka faladharu ana lahu nisfa badali waa sidaa. Xogow inay qaninaf noqotaa laga yaabaa, laakiin haddaad soo fahanay qaabka wax loo kala gogoynhayay, nisfa alqiima iyo musame iyo kitaab albeyc baynu ku soo marray. Muhiimadda waa maxay? Gabadhu hal baa lagu meheriyey, ayadoon loo galmoonin baa la furay. Cafwan, hal baa lagu meheriyey. Meherkii bay tiri: wadaadu hashi heble ahayd eed isiiseed meher igu ii siisay waan kuu hibeeyey, waa kuu sadaqeeyey, hor alle iyo habeen aakharaan geystay. Gabadhu aroos isu diyaarinaysaaba hadda la furayba. Horta meherka bixisayoo waa catiya ay bixisay, tag, fakuluu hanii'an marii'an wey, waxay idin siiyaan. Ayaduna maxay lahayd marka la furay qabla dukhuul? Nisfa almahri. Idan zawjku wuxuu leeyahay hashoo dhammaystiran baad isiiso horta, hashana hadda markaan ku furay waxaad ku lahaydba nis baad ku lahayd. Markii meherkii buuxeed isiisay waxaa iga maqan weli nis baa iga maqan wey. See kaaga maqan yahay? Haddee hashan qayb waxay igu soo laabatay bialaaq qabla dukhuul, inaad garateen bay ila tahay. Qaybna waa hibay igu soo laabatay. Hashi buuxdee marka la isiiye nuskeed baa iga maqan wey. See kaaga maqan yahay? Nus bialaaq baan ku yeeshay, nusna waa meherkii aad hesiisay, nuskii barh baa iga maqanee soo shub wey. Waad garateen bay ila tahay. Ma ishkaal baa idinkaga jira? Ayib, intaa wuxuu sheekhu ku idiin sheegahay.
Walow wahabathu hadday meherka u hibaysa lahu lizawji uma dallaqa uu furo qabla dukhuulin galmo ka hor uu furo, faladharu waxaa weeye ana lahu lizawji waxaa u ahaaday nisfa badalihi, ay adharku waxaa weeye ana lahu badala nisfihi. Aan dhammeeyo horta sidaa. Marka waa alqowl jadiid, alqowl jadiid baa sidaa ah. Alqowl qadiim iyo aima halaaa, Abu Xaniife iyo Maalik iyo Axmed iyo ikhtiyaar Abu Ibraahim Almuzani iyo Abu Moxamed Albaqawi, jamaaca min alxaqiiq, waxay leeyihiin wuxuu leeyahay ma jiro. Maxaa yeelay ninkaasi gabadhu waxay u hormarisay meherkeedii, waa ka zakaati almucajala. Haddii zakadii lagaa sii hormarsado, xawlka haddana u dhammado, xilligeedii la gaadho, zake labaad bixi lagu odhan mahayo wey. Ayib, marka ka zakaati almucajala weeye adharku. Marka daahirkaa ka xoog min xayu daliil, min xayu daliil iyo qiyaaska. Gabadhu waxay meher u lahayd unbay siisay. Markii hore waxay moodaysaa hashoo dhan ba ayadu inay meher u leedahay. Qabla dukhuul baa la furay, xaqiiqadu waxay noqotay inay leedahay nisfa almahri ay leedahay. Niskaa unbay ninka siisa usoo hormarisay, wax damboo loo raacanayo ma jiro ayay leeyihin aima halaaa iyo qowlka qadiimka iyo ikhtiyaar Almusani iyo Baqawi. Waad fahanteen bay ila tahay, laakiin adharka inaad suuraysataan oo fahantaan ma rabaa. Muhiimaddu ma aha tarjiixa ee waxaa weye muhiimaddu horta matniga manhaajka inaad fahanto. Marxaba Sheekh Maxamed, maxaa tiri? Ishkaal baa igaga jira.
Shay hashii la siiyey iyo hibaysay, hashii ninkii baa marka haystaba, waxa lagu meheriyeyna kanuu ahaa, niskii isaga u lahaa ee talaaq bedelkeedii
Uu qaatay.
Iyo tii gabadha ay lahayd isagaa isla wada haysta. Waxa kale uu raacanaya maxay tahay? Meherkii oo dhan ba intaasay ahaa.
Horaan maxaad haysay gabadh yahay?
Waxay hashii lagu meheriyey ugu wada bixisay.
Hashii ina afdeerahayd ma siisay? Marka maxaad u haysatay inuu meherkaada oo dhammaystiran yahay? Iyadu ma u haysatay meher dhammaystiran oo 1 milyanaad ii hibaysay. Furitaan baa yimid, meherkaada wuxuu noqday 500,000 oo malyankii ka mid ah. Wixii aad ii hibaysa waxbaa iga maqan. Marka hibadu ay dhacday iyo alaaquna waa laba kale caqdi. Alhiba waa caqdi mustaqila, alaaquna waa caqdi mustaqila. Marka adugu waxaad rabtaa laba cuqud inaad ishoosgeliso, adarku waa kaa diidan yahay. Waad fahantaan malaynaya. Marxaba, intaasaa loo jeeda. Aan ka soconno. May meherkeeda ba u hibaysay? Kee see u noqday? Markii hore ee meherka la siiyey ee qabla alaaq maxay siisay ninkii? Waxaan caawin akrinaya, xaggee dib ugu noqonaysa? Ad guryo noqoteen soo ma? Ha guryo noqonina. Gabadhu hal baa meher loo siiyey, ayadaa lahayd, looma galmoonin. Hashii bay wadaadkeedii ku ceshatay oo tiri waa ku siiyey. Kadibna ayadoo la aqalgeynin baabaa la furay. Gabadhu hasha ma wada leedahay mise niskeed bay hadda leedahay bacda alaaq? Bacda alaaq. Qabla alaaqna maxay lahayd? Daahirka muuqda muxuu ahaa? Intaa hadda weeye waxaa laga hadlaayo. Halaad horaan ee wada siisay baa hadda kala barantay, bar baa iga maqanee soo buuxi buu leeyahay wadaadku. Dib baynu ka niqaashi doonaa mar dhib bala. Ayib, mise u lahaa gabadh islaameed baad maanta Nairobi ka doontood mehersatay, gaadhi baad siisay ood meher oga dhigtay, gaadhi baad ku wareejisay. Bal soo gaabi. Gaadhigaad ku wareejisay siisay, tiri wadaada waan kugu ceshaday, adaaba reera tabareeda, waan ku siiyey. Gaadhigii oo sidiisu u taagan baad furitaan ugu gurdumisay. Aawa gabadhu marka waxay ku siisay gaadhi waxay ku siisay, hadda maxay leedahay? Gaadhiga ku leedahay xaquuqdeeda marka la fiiriyo meher ahaan nis bay ku leedahay. Horana maxay ku siisay? Gaadhigu idaylkii, gaadhiga niskii ma kaa maqay mise kaama maqan? Waxba igama maqnaa. Ka soco. Almuhim, aima halaaa sidooda iyo qowlka qadiimka sidaa aan ku dayno, aynu ka soconno. Wa calaa haada, calaa hada adhar, adharka haddaynu ku dhisnoon ku soconno, low wahabatu hadday ninka u hibayso annisfa, kaa wuxuu ahaa kula almahr, meherkoo dhammaystiran bay u hibaysay. Haddana sida oo kale un weeyo, meherkii niskii hadday u hibaysana oo haddana qabla dukhuul la furana, Maxay ku hadhow ninku muxuu ka rabaa? Rubuc buu ka sii rabaa. Haddii meher buuxo horaan ay u hibaysay, kadibna uu furay qabla dukhuul, muxuu ku lahaa? Nis uu dalaaq ku mutay iyo nis uu hibe ku mutay buu ku leeyahay. Haddayba meherkeeda niskeed ay siisay, kadibna qabla dukhuulin la furay, maxay leedahay? Qabla dukhuul haddayba la furay, waxay meher u leedahay o dhanba waa maxay? Waa nis. Niska dhanna horaan ninkayba siisayba. Hadda muxuu ka sii rabaa? 25 buu ka sii rabaa. Wuxuu leeyahay 25 wuxuu igu soo raacay dalaaqa qabla dukhuul baan ku mutayba, igu abaal sheegan maysid, wax libi abaalla kuguma haya adiga. Haye, niska aad soo buuxi buu leeyahay, niska aad siisay soo buuxi. Walow wahabadhu hadday u hibayso marka annis bay u hibaysay, markaasuu ay ku wareejisay wey, markaasuu furay haddii qabla dukhuulin, falahu asaga haddana waxaa u ahaaday nisfu lbaaqi. Nisfu lbaaqi, kii soo hadhay niskii ayuu sii leeyahay oo rubca. Hadda markaa yaan khalad loo qaadan. Nisfulbaaqi huna waa maxay? Waa rubuc. Meherkeedii niskii bay siisay, qabla dukhuul baa la furay, meherka dhannaaba wuxuu ku soo urursaday nis. Idan kaa soo hadhay milyan baa matalan lagu meheriyey, meherkeeda milyan buu ahaa. Waxay tidhi milyankaa nuskii oo 500aan kuu hibeeyey, furitaan baa qabla siiya iyadooban loo galmoonin. Maxay meher yeelatay? 500 bay yeelatay meher ahaanba. Horaanna waxay bixisay meherkeedoo dhanba nuskii. 250 waxaa iskale wadaadka binafsi alaaq buu ku leeyahay. 250na ayadaa lagu leeyahay, ayadaa horaanba bixisay oo waxay lahayd niskii bay horaan bixisay. Hadda waxay yeelatay oo dhanna 500,000 buu noqday. Marka niskii ha celiso oo ah marka kor laga fiiriyo mujmal almahr la fiiriyo waa rubuc, rubuc weeye. Qabla alhiba marka la fiiriyo ama qabla alaaq waa maxay? Waxay hadda u haysto waa rubuc. Tagtayba taayadu lagu abaal sheegan maayo. Shantii kale wuxuu leeyahay nuskeed keen, nuskeed keen buu leeyahay, oo ah markii milyankii la fiiriyo ah rubuc u ah, marka meherkeeda hadda la fiiriyana u ah nus. Soo intaa ma aha? Ayib, hadda waad garateen bay la tahay. Falow waxaa u ahaaday nisfu lbaaqi, wixii soo hadhay niski oo rubuc noqonaya. Wuxuu kaloo leeyahay wa rubucu badeli kullihi, meherkoo dhan bedelkii rubcii buu leeyahay. Waa tii aad soo martayna waxaa weeye 50na wuxuu ku qaadanayaa bialaaq, 25na wuxuu ku qaadanayaa hibadii oo nisfalmahriga la siiyey wey. 75 baa raacaysa wey. Waa intaa marka lasoo gaabiyo waan lagu qaybiyey nisfulbaaqi. 100 shilin baa gabadhu meherkeeduna ah ka soo qaad sidii lagu yara lacagta badan baad ku wareeraysaa laga yaabaa. 100 shilin baa lagu meheriyey matalan. Boqolkii waxay tihi nuskii baan ku siiyey. Nuski waa maxay? Waa 50. 50ka wuxuu ku leeyahay bilhiba la socda, ayadoon loo galmoonin baaba la furay. Haddana ninkan 50 kale muxuu ku yeelanhayaa? 50 kalena wuxuu ku yeelanhayaa hibadii ayadoo ay bixisay. Marka qaabka loo arko, leanna waa nus iyo nus, nusna way siisay, nusna wuu usoo noqday. Markay sidaa tahay nusna waa la siiyey, nusna dalaaqa ugu soo noqo. Horta baltaa ogow. Marka waxaad tidhaahdaa markii gabadha la furay kadib meherkeeda oo dhan muxuu ku soo urursaday? 50 buu ku soo urursaday. 50kaa nuskii ninkay u hibaysay, boqolkii guud ee meher ahaana 50kiina talaaq ahaan buu ugu laabtay. Muxuu isku haystaa marka? Fa nisfu maa faradtum oo 50 wuxuu ku haystaa binafsi alaaq, nisfa almahri oo 25na wuxuu ku haystaa bilhiba. Waad garateen baan u malay. Isku dar marka 25ta iyo 50ka marka loo fiiriyo boqolkii waxay noqonayaan nis oo 50 horta meel ah iyo rubucu bedeli kulli, boqolkii rubuceedii oo 25 isku darso meeqo wey? 75 buu isku haystaa. Rubucu almahri waa maxay? Waa 25. Meherka oo dhan oo 100 ah rubciisi waa 25. Nisna waa maxay? Nafsu alaaq buu ka helay. Marka 75 buu isku haysta. Gabadha waxaa u soo hadhay nisfa mahriha oo xaqiiqa ahaan ah rubucu lmahri. Saa u fahma hadda. Gabadha waxaa u soo hadhay hadda waa meherkeedii nuski oo meherkeedii 50 buu noqday qabla bacda alaaq, 25na hibay ku tagtay. Laakiin marka loo fiiriyo meherkii guuda marka hore la magacaabay cinda alcaqdi.
Muxuu ka noqonayaa? Rubuc 25. Intaa wax lagu sheegay. Falahu nisfu albaaqi wa rubcu badeli kullihi, meherkii oo dhan rubiciina wuu yeelanaya oo 25 ah. 25 lagu daray 50, 75. Ayib, marka qowlkan marka asagu waxaa la yidhahdaa qowl ishaaca la yidhahdaa. Kan qowl ishaaca ayaa la yidhaahdaa, oo wuxuu leeyahay asagu wixii la hibeeyey ee ahaa niska iyo wixii u soo hadhayba meherka guud baa laga goynaya, meherka guud baa laga goynaya. Marka qowl ishaaca la yidhahdaa, mawhuubkii iyo kii raajicii soo laabanayayba waxaa uun laga fiirinayaa asla almahri alkulli yaa laga eegaya. Marka mawhuubkii waa mushaaci. Marka waxaa tidhahdaa 100kan meher loo magacaabay 50 waxaad u ridaa ninkaaba iskale, lianna waa talaaq qabla dukhuul ah. Nuski ay hibaysay wadaadka siisayna wuxuu ku dhex jiraa 100kane, ha la fiiriyo. Haye, waxaan leenahay 50 bay gabadha xaq u yeelata, 50 ninkaaba la hadho dalaaqu ku helay. 50kii maxaa u nisa? 25. Idan 25 baa loo bixin oo marka loo fiiriyo rubaca almahri alkulli ah. Hadda marka la fiiriyo xaqiiqa ahaana nisfa mahrihaa ah. Ma culays baa ku jira? Soo iskama caddo, war caddaad. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan annisfu lbaaqi bas uu lahu nisfu lbaaqi. Warkan rubcu badda iyo waxba kama jiraan, nisfu lbaaqi ha qaato ninku. Qowlkana qowl xasri baa loo yaqaana. Wuxuu leeyahay inaga daaya warkaas, ayna wareerinina. Gabadha maxaa lagu meeriyaa? 100. Maxay hibaysay? Meherkeeda niski. Meherkeeda niski ma hibaysaa? Ninkan meherka oo dhan bu wuxuu ka leeyahay 50kan soo hadhay on la dhaqaaqo, waxba mushaaca ma jiro, xaqiisu waa maxsuur fi nisfi albaaqi. Falahu waxaa u ahday annisfu albaaqi, ka soo hadhay niskii. Maxaa soo hadhay haddii 50ka gabadha u soo hadhay unbaa 25 laga siin buu leeyahay. La dhihi maayo rubaca hee waa bedela rubci almahri, la odhan maayo rubca almahri la siin. Farqi baa u dhexeeya. Marna waxaad eeraysaa meherka dhannaa iyo kii bacda talaaq wixii soo baxay oo dhan baad isku xisaabin. Markaasaad marna waxaad ka bixin nus, marna waxaad ka bixin rubuc. Huna waa maxay? Warkaa ma jiro. Wadaadoo 50kaad horaanba la tagtay, aamus. Gabadhan meherkeeda nuskii baa lagu siin, nus weeye, nusfulbaaqi dhihi mayno, rubculmehri dhihi mayno buu le qolka. Nisfulbaaqi falahu waa maxay? Warkan baa lagu kala bedelayaa mooyeene, waa istilaax qowl ishaaca iyo qowl xasri unbaa la kala yidhahdaa. Marka waa oo dabaacinteedii iyo jidideedi. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan inaad maskaxda furtoon baa la rabaa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira yatakhayaru, wuxuu kala door qaadan bayna badeli nisfi kullihi aw nisfi albaaqi wa rubci badeli kullihi. Waa un labadii qowl. Qowlkan wuxuu leeyahay warkii ninka waxaa xaq u leeyahay inuu dariiqatu alishaaca maro iyo inuu dariiqa alxasri maro, labadaba khiyaar buu u leeyahay. Waa intaa uun, wax kaloo meesha ku jira ma jiro. Yatakhayaru bayna badeli nisfi kullihi, meherkii oo dhammaystiran niskii inuu qaato oo 50 ula dhaqaaqo, aw nisfi albaaqi, ama kii soo hadhay niskii inuu qaato, iyo wa rubci badeli kulli. Waa kii u horreeyey marka ishaacada ahaa. Kan dambe waa kii ishaacada ka ku bilaabeena waa maxay? Waa qowl xasrigii buu ku bilaabay. Meesha awda ah bimacnaa alwaaw weeye, bimacnaa alwaaw. Marka bayna hadday timaado marka wax lagu cadfaayo wow ba la isticmaala, awdu ma fiicna cinda alcarabiya. Aan ka socon. Walow kaana daynan, meherkii hadduuba dayn yahay, dayn bay ahaa zawjkeeda ay ku lahayd, wuxuu siiyey ma ahayn, wayba ku lahayd. Faabra'athu canhu, markaasay ka baryeesho waa kugu cafiyay tiri, lam yarjic calayha bishayin cala almadhab, gabadha waxba ugu laaban maayo. Ayib, dayn bay meherku ku ahaa, meherkii maaysiisi gabadha isug soo walaa waagi dambe war muxuu soo weydide biilka reerkaaba lagaa laaya, waxaan kugu lahaa meherka waan kugu cafiyay tiri daynta ah. Ayib, markaasuu furay haddee dallaqa qabla dukhuul, muxuu dhahay? Xisaabta soo soco, dayn aan kugu lahaa oo dimadaada saaran baan kaa cafiye, ama ha kuu yarata ama ku bata, deyntun baa kaa dhacday, hore dhaqaaq baa lagu yidhi. Lam yarjic calayha cala almar'ati bishayin cala almadhab haddaynu qabsan. Maxaa yeelay wuxuu gabadha u dandhabay iyo wuxuu siiyey midna ma jirin, dimadiisaa mashquulad ahayd, dimadii mashquuladan baa laga riday. Maxaa muxuu gabadha u dabagelaya marka? Waa yahay masale kaluu sheekhu u gudbay oo tii xalay muxuu ahaa yaa ka Cabdirashiid baa ka hadlayay mise. Walaysa liwaliyin gacal ooma ahaanin cafwun inuu cafiyo can sadaaqin cala aljadiidi haddaynu qabsano.
Gabadha meherkeeda odaygu ma cafin karo. Walaysa liwaliyin, weligaa cinda shaaficiya waa alab waljad, waa awowga iyo aabbaha. Weligii mujbirka ahaa ee sakiirada iyo bikaarada iyo dadkaasba muquunin jiray baa loo jeeda. Walaysa liwaliyin wahuwa alab waljadu cafwun, cafitaan ma laha can sadaaqi asagiirati aw asafiihati aw almajnuunati aw albikri albaaliq. Calaljadiida haddaynu qabsanno ma cafin karo. Jadiidku sidaasuu ley, maxaa waa xaqeedii. Xaqeedii mar hadduu yahayna aabbuhu waa mutasarif iyo weligu gabadha limaslaxatiha. Kullu mutasarifin can lgayri fahuwa yatasarafu bilmaslaxa, wa tasarufaat alimaam manuutatun bilmaslaxa. Nin walboo naa'ib ruux ka ah waa in dantiisa uu eego. Gabadha meherkeeda in la rido oo la cafiyana dan oguma jirto. Ayib, hadday sakiiro tahayna ahlu tabarucba ma aha, hadday majnuuno tahayna caqliba ma laha, waxay aakhara geysanaysana wuxuu u qasado lagu dhato waa inuu noqdo. Marka hadday kabiiro tahayna waaba la muqunsho, waaba la gacan dhaafay, caaqilo baaliqa ah, marka xaqeedii ma ridi karo. Hada huwa aljadiid. Qadiimku isagu wuxuu leeyahay, waana sida Maalik iyo Axmed ay qabaan, qadiimku wuxuu leeyahay wuu cafin karaa weligu. Waxaana laysku haystaa aayaddii ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadi cuqdatu nikax baa laysku hayaa. Qadiimku wuxuu leeyahay aw yacfuwa ilaa an yacfuuna, gabdhuhu inay cafiyaan meherka, aw yacfuwa aladii biyadi cuqdatu nikaxi oo weliga ah ayuu qadiimka iyo Axmed iyo Maaligba qabaan. Ama aljadiid iyo wadaadaha kale waxay qabaan aw yacfuwa aladii biyadi cuqdatu nikaxi waxaa weeye waa zawjka, isaga hawshu ka goda ee weliga ma ah. Marka aayaddaa dagaalka ka taagan xataa bayna salaf bayna asaxaaba khilaaf baa ka taagan ayadda cidda loo jeeday, khilaafka halkaasuu ku salaysan yahay. Qawaacidduna waxay keenaysaa inuusan cafin karin weligu meherka gabadhiisa. Ayib, fasalkii shanaad baynu u gudbaynaa. Waa iska intaan la gaarin baabu tanaasuc buu soo dhexgelay. Mar haddii meher maxaa ridaya iyo maxaa kala barhaya laga soo hadlay, mutcadiina gabadhii tabiinadeediina waa in la raaciyo. Alkhaamis fii mutcati nikaax, gabadhii haddii la furay waa in xoogow tabiine iyo sagootis la siiyo. Mutcadu min alimtaac baa laga keenay iyo min alintifaac baa laga keenay iyo istimtaac baa laga keenay iyo waxbaa la sheegaa. Muhiimaddu waxaa weeye waa gabadhu in loo daneeyo mar haddii la furay sahaydeedii, tabiinadeedii, gacanyaro wuxuun gobannimo ah ayaa la rabaa. Xagga xukumkeeda sida raajixa waa waajib. Salafku waa isku khilaafay, ilaa shan qowl bay u kala dhaqaaqeen. Ra'yi ahaan ra'yigu u xoog badan waa ra'yiga shaaficiyada min xayu alkul iyo ra'yu Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam. Isagu wuxuu leeyahy waa waajib. Inta la adkeeyey mutcada wax la adkeeyey maba jiruu yidhi. Ilaahay wamaticuuhunna buu yidhi, amar buu bixiyey. Markaasuu haddana wuxuu daba dhigay cala muusici qadaruhu cala almuqtiri qadaruhu, fa ayu tawkiidin awkadu min hada buu. Intii amar sariixa lagu dhiibay iyo haddana siiqatu calaa la daba dhigay, haddana waxaa la taqsiimiyey oo la qaybiyey dadkii wax bixin lahaa, faqiir iyo miskiin, reer tabareed iyo reer tumeed baa loo kala saaray. Waajibka ka weyn muxuu yahay? Haddana waxaa la yidhi waa xaqan cala almuttaqiin cala almuxsiniin. Marka nin walba muslimana waa muxsin waana muttaqi. Haddaadan muttaqi ahayna ilahay ba shughul kuma lihin, laa yanbaqii hada lilmuttaqiin. Marka Abu Cubayd qadiyadda uu ku dagaalamay, xujajkiisana waxaa soo guuriyey Ibnu Mundir fi lawsat. Xujooyinkiisaasi marka ninka akhriya wuu ku qasban yahay inuu u khuduuco, saada Ibnu Mundir ra'yigiisu u ishay. Ayib, annagu laakiin tafsiil baan leenahay. Furqadu, mutcadu waxay timaadaa cinda furqa. Tabiinada iyo xaalmarintu waa samirsiin weeye, xikmay u waajibtaa ama loo sharci gareeyey, xillina way timaadaa. Xilligay timaado waa furqa markay timaado. Furqadu cindana ama cinda ahli cilmi waa laba: furqatu fi lxayaat wa furqatu fi lmowt. Waa tafsiilka, waa iska garanaysaa adi. In ninkii xaasku ay geeri kala geyso iyo in ay ku kala tagaan nolosha. Hadday geeri kala geyso falaa mutcata ijmaacan. Ninku hadduu islaantii ka dhinto, haddee islaantii dhaxal bay leedahay, ciddaa sugaysa ee meher bay leedahay. Wax dambo marka tabiine ah maxaaba laga sagootiyaa reerka, iyadaaba oday ka eh. Ninkii sagootin lahaana waaba qalaf yidhi. Idan hadday furqata furqatun bimowtin laa mutcata ijmaacan, culamada baa ijmaaca soo guuriya. Waxaa ku yimid furqadii ku timid fi lxayaa, tiina tafsiilkeedii baa iman doona. Xikmada loo jideeyey waxay dhaheen waa alinaas, waa alinaas iyo waa jabri liixaashi lmar'a. Gabadhii baad cidlaysay, dardar baa ku dhacday, dabayl baa ku soo fakatay gabadhi. Marka waa in xoogu dhinaca loo buuro. Sayidina Xasan bn Cali ayaa waa gabadh furay ansaariyada uu guursaday. Markaasuu wuxuu siiyey mutco, lacag markaa aad u badnayd oo 100 dinaar lagu qiyaasay buu faraha ka geliyey. Markaasay tidhi: "Ina hada laqaliilun min xabiibin mufaariqin," bay tiri. Intantada marka loo fiiriyo nimaan jeclaa oo gacal ahaa oo iga tegey ina furay, marka loo fiiriyo walle way yarta. 120,000 oo dinaar buu siiyey. Guur badnaa Sayidina Xasan, uuna furitaan badnaa, ilaa uu Sayidina Cali ka istaagay mimbarka oo yidhi: "Yaa ansaar, yaa asxaaba rasuulillah, ina Xasan buuri waa mitlaaqun eeyaan loo guurin, gabdhihiina ka ceshada," buu yidhi. Khud buu la istaagay Cali intuu amiirka ahaa. Ansaar baa istaago, waxay yidhaahdeen: "Xasan waa dhashii Nabi Maxamed, gabadhu soo doona waa la siin, tii anfacana uu haysantuu doona uu furi," bay yidhahdeen. Marka ansaar ballankii nabiga u galeen ay la galeen way oofiyeen fi lxayaati wa fi lmamaat. Marka sheekhu wuxuu yihi raxmat ullahi tacaala calayhi: limuطallaqatin, mid la furay waxaa u ahaaday qabla watin, galmo ka hor, mutcatun, tabiino iyo samirsiin. Waa goorma? In lam yajib, hadduusan waajibin, shatru mahrin, mahar barhkii iyo nuskii. Khulaasadu wuu kuu sheegay: laa junaaxa calaykum طalaqtum الnisaء maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariida wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu cala almuqtiri qadaru mataacan bilmacruuf xaqan cala almuxsiniin. Marka waxaa lagu sheegay kow waa inay mutallaqa tahay qabla waطina la furo, xaggana aysan ahayn haweeney hee meher loo magacaabay fi lcaqd. Haddii meher loo magacaabay fi lcaqdi oo la furo qabla wadi, nisfu lmahri bay leedahay. Hadday ahayd mufawida, kadibna bacda alcaqdi la magacaabay, meher loo magacaabayna, asna almafruudu waa kalmusama, waad soo marteen. Idan meesha yuu sheekhu kugu sheegay hal haweeney oo ah waa haweeney la furay qabla dukhuulin la furay, meherna aan loo magacaabin, xaggana aan loo qadarin. Waa sida Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas, jamaaca min asalaf ay ku tageen, ahlulcilmiguna ay u badan yihiin weeye. Matnigaa ku yaalla minhaajka waxaa ku yaalla waa madhab jumhuur asaxaabati waltaabiciin walfuqahaa. Asxaabu ra'yi iyo Abu Cubayd baa iyagoo meelo kale ku dhuftay, ra'yiga Abu Cubayd baana fiican. Ayib, wakada wuxuu u ahaaday mutcadii limawtuu'atin bay u waajibaysaa mid loo galmooday fil adar haddaynu qabsan mawtuu'adiina, ila waxaa lagu soo yidhi muطallaqatin qabla waط'in mutcatun baa u waajibay in lam yajib shatru mahrin baa lagu soo yidhi. Mawtuu'adii laftirkeedu waa u waajibayaa, itlaaqa qur'aankaana u daliishan, walilmuطallaqaati lama kala qaadin baa nin halka mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Halkaasaan ku dhigna qowlka. Haddana adharkana waa qowlkii jadiidka ahaa. Qadiimku Abu Xaniifana qabe, wuxuu leeyahy laa tajibu mutcatun bacda dukhuul, mutco bacda dukhuul maba waajibtaba. Limaada? Dukhuulku wuxuu waajibinayaa meher dhammaystiran. Gabadhi meherkeedii baaba ku filan, maxaa la mutceeyaa? Laakiin midda ayadu aan meher shadri walaa kulli aan yeelanin, in la sogootiyo oo gacanta wax loo geliyo oo tabiin la siiyo xikmada keenaysa yidhaahdeen. Marka hadday ku kaaftoonto bishatri lmahrina laa mutcata, hadday ku kaaftoonto bijamiici lmahrina laa mutcata. Saasuu qadiimku iyo leeyihiin Abu Xaniife. Laakiin jadiidka idiin qoran waa maxay? Haweeney walba oo shatru mahrin aan yeelanin waxay leedahay mutca u waajib ah. Wakada cinda aljadiid mawtuu'adii xataa meher buuxa lahaydna, ayib, waxay leedahay mutcay leedahay, oo daahir alqur'aan baan ku dhagnay baa layidhi. Wa furqatun, masale saddexaad, kala tegid oo la kala dhaqaaqay, laa bisababiha, gabadha sababkeedna aan lagu kala dhaqaaqin, ka talaaqi, furitaan ba la too tahay, fii iijaabi almutcati wa cadami iijaabihaba. Haddiiba fasakh yimaado ama kala tag yimaado ama riddo lagu kala tago ama licaan lagu kala tago ama islaam lagu kala tago, waad soo marteen asbaabtii keenaysay. Ayib, kala tag walboo ku yimaada ninkii xaaskiisii oo xagga gabadha aan ka imanin, sababna aysan ku lahayn, ka alaaqin baad ka soo qaadi, ka alaaqin tafsiilkii aad soo martay buu la tooyahay wey. Ayib, haddaad qabtay marka gabadhii la furay mutca u waajibaysa, kana waxaan leenahay furqaduna waa ka alaaq, mutca u waajibta. Haddaad qabtay alaaqu ma keenhaya mutca wujuubkeedna, waad marin ka alaaqin, halkaasay la too tahay. Marka waxaan leenahay hadduu qabla dukhuul yahay Ayib, shadru mahrina uusan waajibin, falaha almutca. Ayib, halkii baad mari. Wakada lmutu'ati fi ladharna marka waa sida. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, allaa tanqusa, inaysan ka yaraanin mutcadii, can 30 dirhaman. Sayidina Ibni Cumar baa sidaa xukumay iyo jamaaca min ataabiciin, Zuhri iyo Jaabir ibnu Zayd, Nakhaci, Shacbi, Xasan Albasri, Cataa, jamaaca min asalaf baa ku tagay in 30-ka laga dhigo. Xilliga ayagu ay joogeen 30 dirhaman lacag badan weeye. Hade waa fido dirhamku, ma aha xaashadan muxuu ahaa Dubay iyo isheeg Qatar iyo ay ku leeyihiin waa dirham, xaashi baa lagu dhiibahayaa jornaati ah. Dirhamka laga hadlaya xilligaa waa fido. Yustaxabu, waxaa la soo allaa tanqusa, inaysan ka yareen, can 30 dirhaman binaa'an cala alcurfi. Ruuxu tabiina wax loo siin karo, waxna lagu samirsiin karo, ilma baabiin iyo oohin baabiin laga dhigi kara la rabaa. Gabadhi waan sogotinaya, kadibna 100 shilin Gaaris bayna u socota. 100 shilin maxay tahay? Waxaas ciyaar baa loo arkahaya. Taqdiirkaas waa taqdiir markaasi curfiga ku salaysan, saxaabadaas saxaabigaasuna ka sugan yahay Ibn Abi Shaybi, Cabdirasaaq baana wariya atarkiisa. Fain tanaazaca, hadday isku maandhaafaan oo wuxuu yidhi intanaa mutco kuusii ore, waxaa mehe ama iska haysaan, wax ii kordhi bay jirto naa intanun baad leedahay, foodaa la isgeliyey, qaadi baa soo dhexgelaya. Qadaraha alqaadi, qaadigaa qadarhaya, binadari, eegmadiisa, muctabiran, asagaa fiirinka ijtihaadi. Gabadhu xagay ka timid? Meel hebla, halkaasay rabtaa inay aaddo, aduguna tabartada waa sidee? Qaadi baa hawsha qiimaynaya. Qaadi haddaan la hayninna, wadaadka meesha u madaxweyn baa qaadi ka ah, dhibba bala. Muctabir, ayagoo la tixgelinaya xaalahumaa, xaala azawji wazawja. Ayadu waa la fiirin, ma gabadh yarba, ma islaan weynba, ma xaamila, ma carruur bay wadaa, ma culayskeedu waa sidee, dhaqaalaheedu waa side, ayada waa la qiimayn. Gabadh yar waxay u baahan tahay, islaan weyn waa kala duwan yihiin, mid xanuunsanaya mid caafimaad waa kala duwan yihiin. Ayib, mid meel dheer ka timid iyo mid gurigan ducdiisa ka soo boodayna waa duwan yihiin, xaalkeeda waa la qiimayn. Adigana waxaa kaa go'i kara ushaad qaadi kartaa la fiirinaya, nabarka kugu dhici kara. Idan sidaas waa war. Waqiila, waxaa la yidhi maye, muctabiran xaalahu faqad, islaanta warkeeda iska daaye, asaga tabartiisa unbaa la fiirin, maxaa ka go'i kara? Qiilka asagu warkiisu ma yaro, lidaahiri alaaya, aayadda daahirkeeda sida oo cala almusici qadaru wa cala almuqtiri qadaru baa la yidhi, lama dhihin ayada la fiiriyo ma bintu sayidin wa malikin baa mise waa bintu faqiirin iyo lama fiirin, lama eegin. Maxaa idiin qaran? Way soo socotaa, dhib malaha. Waqiila, waxaa la yidhi muctabiran xaalaha, gabadha xaalkeedu eegahayaa, eegi maya xaalka wadaadkana. Qiil baa odhanaya. Maxaa jiraadkan wuxuu leeyahay mutcadu waa badel min almahr, meherkuna gabadha la fiirin jiray lama fiirin jirin asaga. Idan marka waa in mutcadu maadaama bedel meherka ay ka tahay ama ay dhammaystirayso, waa in ayada la qiimeeyo. Qiilku warkiisu ma sahlan. Waqiila, waxaa la yidhi maye, muctabiran, isagoo tixgelinaya aqala maalin, maalkii u yar, muxuun maal ah ninku tagay kaama tegin baa la rabaa, gabadha xus waxaad ku xusaysaba wuxuu dhiib un wey. Qiilkaas saasuu leeyahay. Maxaa yeelay qiilkaas wuxuu leeyahay maadaama meherku uusan muqadar ahayn, laa katratan walaa qilatan, kadalika almutca qadari mayna buu leeyahay. Wixii marka meher noqon kara mutco waa noqon kara. Saa darteed buu Ghazaali iyo Abulqasim Araafic waxay yidhahdeen kullu maa jaaza an yujcala sadaaqan jaaza an yujcala mutcatan. Wax walbo meher noqon karay waxaa banaa in laga dhigo mutca in laga dhigo. Ayib, qolyaha marka iyagu yidhi 30 dirham ha laga dhigayo, ha la yareeyo, waxay leeyihiin meherka iyo mutcadu waxay isu taagan yihiin xad iyo tacsiir. Shan shan lama gaadhsiiyo meeshii la odhan jiray, waa inaga dhowr goor soo sheegnay. Mutco meher buuxa lama gaadhsiiyo, mutco meher buuxa lama gaadhsiiyo meelahay ku dhihi jireen baad hadda taagantihiin, aan iskaga socon. Faslun fi lbaabi alkhaamis oo u dambeeyey kitaab sadaaq oo ku saabsan fi tanaasuc. Ya raabic baan soo wadnay, Sheekh Mukhtaar, baab raabic baan soo wadnay, fusuushiisii ayaa fasalkii afraadii hibatu sadaaq baa inoo dambeeyey. Mutco oo kadabatuur ah oo farac dabagalay ah, tashdiiru sadaaqi wamaa yusqutuhuna waad soo dhammayseen. Fasalkan waa fasalkii u dambeeyey fi sadaaqi saxiix, fi sadaaqi alfaasid iyo maxaa baabka saddexaad muxuu ahaa? Maya, baab sadaaqaan rabaa, kitaabu sadaaq abwaabtiisa shanta ahayd. Fi lmufawida tafwiidki saddex, kii u dambeeyey afraad tashdiirkiisii.
Ka afraad, ka shanaad cafwan, waa baabu tanaasuc. Shantaa baab weeye: asadaaqu saxiix, asadaaqu alfaasid, altafwiid walmufawida, iyo tashdiiru sadaaqu maa yusqituhu, iyo waxaa weeye التنaazuc fi sadaaqi wa qadrihi. Shantaa baab buu kitaabu sadaq ka koobnaa. Fusuul buuna sheekhu marar qaar ka dhigay. Faslun fi tanaasuci. Ikhtalafa ida ikhtalafa, masaa'il baana ka baxaya dhowr ah. Masalada koobaad wuxuu ku bilaabay altanaasuc fii qadri almahri wa sifatihi, in laysku maandhaafay meherku muxuu ahaa, intee dhannaa, qaabkee buu ahaa. Ikhtalafa ida ikhtalafa, hadday isku maandhaafaan fii qadri mahr, mahar qadarkii bay isku maandhaafeen. 1000 buu ahaaye maya 500 buu ahaa, laba halaad buu ahaaye ma ahayne hal buu ahaa, aw sifati ama qaabkiisa isku maandhaafeenoo wuxuu ahaa dahab saxiixa iyo ma ahayn danaaniir mukasaru ahaa, ma ahayne xaallu ahaa $1000 isinaysa berri baad igu mehersatay, maye waxaan kugu mehersaday $1000 ku siin doona 10 sano kadib. Fi lxuluuli walta'jiil, fi sixati wataksiir, waxoo dhan waa maxay? Waa sifadii. Taxaalafa, waa isu dhaaranayaan. Maxay? Mid walba waa muddaci muddaca calayhi wey, fooday isla dhaafeen, sawaa'un qabla dukhuuli aw bacdah. Marka kala qaad ma laha ikhtilaafka, ama ha yimaada bacda dukhuul ama qabla dukhuul. Idan ayagu taxaalafa qiyaasan cala albeyc baad ku soo marteen, baabulbeyc baan ku soo marnay. Markay saa iskugu qabtaan lacagtii qadarkeedii iyo hamantii, bayina la waayo, taxaaluf inuu imanayo. Waxa hadda laga hadlay waa cinda cadami albayina. Wayataxaalafu, waxaa kaloo isdhaarsanaya waarihumaa, zawjki iyo zawjada kuwii dhaxlay, aw waarithun waaxidun, ama hal dhaxla a dhaaran, iyo wal aakharu, labada zawj kii jooga. Uma intaa kadib yufsakhu lmahru baa la fasakhaya, wayajibu mahru milin baa waajibay. Tanna waxaad ku soo marteen qaacidat intiqaa'i alxuquuq, qaacidadii ka hadlaysay xuquuqdu say u wareegto ee waalidku ugu wareegto baad ku soo marteen fii kitaabi albeyc. Marka labada zawj ayagu hadday nool yihiin ayagaa isku dhaaran. Kii marka dhaarta ka nukuula xaqa lagu xukumi, kii dhaartana xaqiisi baa la siin. Taa waa dhammaatay. Ayib, faa'iidatu taxaalufna wuu kuu sheego waa maxay? Waa infisaakhu lmahri wاlrujuuci ilaa mahri milin. Faa'iidada halkaas, uma yufsakhu lmahru waa faa'iidatu ataxaaluf. Isdhaarsigii muxuu faa'iideeyey? Markii la ismari waa qir iyo qir, mid walbaba kitaab baallaha gooy. Waxaan leenahay wixii musamaha waa buray, gabadh yahay eynigaa maxaa u mehera? Meher matal baa loo laabanaya, saasaa lagu kala dhaqaaqahaya. Haddii islaanta oon meher la siinin saa ku dhimato, wiilkeedii iyo waaridkeedii iyo casabadeedii iyo odaygii qaba inay isqabtaan, hooyada meherkeedii intaasoo soo wareejiyo. Wuxuu ihi ma ahayna 1000 shilin baa, 1000 shilin ah, $5,000 baa ahaa buu wiilkan soo istaagay, hirig iyo hirig. Wayataxaalafu, waxaa kaloo isdhaarsan waariuhumaa, waariu zawja wazawja. Maxaa idin qoran? Waariaahuma, cafwan, waariaahumaa labadii dhaxay lahayd. Ayib, kii dhaxayaa labadooda, cafwan. Aw waarithun waaxid, waa markaa zawjkiina waxaa ka socda odaygii qalaf buu yidhi, islaanta waa hore qalaf tidhi. Waxaa taagan laba wiil baa isla taagan. Wiil wuxuu ka socdaa duqi, midna wuxuu ka socdaa hooyadii. Wuxuu leeyahay meherkii aabbaha aan ku lahay intaasu ah, kana cuuri waxaad ku lahaydeen 200, kana cuuri 1000 baad ku lahayd. Hirig, ayaguna fooddaa la isu gelinaya. Aw waarithun waaxidun, hal dhaxala joogo hal dhinac ka socda, iyo wal aakharu, kii zawjka ka noolaa ama zawjada. Marna soo labada dhinac mid baa geeriyoon kara, midna waa nool yahay. Kaa nool waxaa la xisaabtami kii dhintay waalidkiisii. Ma tahay mise ma ah? Intaan baa loo jeeda. Maxaa yeele lianna alwaaritha yaquumu maqaama almuwarithi fii kulli xaqin maaliyin aw maa yarjicu ila maal baad soo marteen. Wax walboo maal ah ama maal ku biyo shubanaya diyaadka iyo wixii la halmaala, waaridku wuxuu ka raamsadaa meeshii kii uu dhaxli lahaa. Uma intaa kadib markuu dhaartu ay dhacdo, yufsakhu lmahru, meherkii la magacaabay waa laga guuraya, waa la fasakhaya. Wayajib, waxaa gabadha u waajibi mahru milin, kuna waajibi odaygoo looga qaadi. Sidaasaa loo jeedaa, macnuhu waa intaa. Ayib, sidoo kale adugu maalikiyada, xanafiyada tafsiil bay leeyihin, annaga ay nagu khilaafsan yihiin oo bacd dukhul, qabla dukhul ay kala qaadaan. Waxba hadda kusii mashquuli mayn. Walow iddacad, hadday sheegato tasmiyatan, meher la magacaabay bay sheeg, intaasaa laygu guuriyey tiri, fa ankara, asaguna uu dafiro, tasmiyadii buu dafiray hadda, taxaalafa fil asax, sidoo kale waa isku dhaaranayaan. Intaasaa lay magacaabayba, tasmiyadii meher baa lay magacaabay, asna wuxuu yihi meher lama magacaabin. Taxaalafa, waa isu dhaaranayaan fil asax hadday noqdo, waa la isu dhaarinayaa. Qowlka aaniga asagu wuxuu leeyahay alqowlu qowlu zawji maca yamiini, lianna alasla waa maxay? Waa cadamu tasmiya uu leeyahay. Aanigu ayaa muxudaa inuu daliil ahaan marka la fiiriyo nadar ahaan xoog badan yahay. Amaa asaxu wuxuu leeyahay Ikhtilaafkaani wuxuu u laabanayaa ikhtilaafka fi tasmiya, waa kalikhtilaafi fii qadri almahri wa sifatihi. Maxaa yeelay gabadhi in meher loo magacaabay sheegtay, asna wuxuu yihi lama magacaabin. Soo ururi waxa lasku hayo waa maxay? Meher maal baa waajibi iyo ma waajibiyaa lasku hayaa un. Asagu markuu yidhahdo waxba kuma magacaabin, wuxuu leey meher maal baad leedahay. Ayadu markay tidhi waxaad ii magacaawday meherkaas, asna waxay ka hadashay meher go'aano mucayanay ka hadashay. Khilaafku wuxuu u laabtay khilaafun fii qadri almahri wa sifatihi. Asaxu halkaasuu fiirinaya. Ama muqaabilku wuxuu eegahayaa alqowlu qowlu zawj. Limaada? Asal baa taageeraya, lianna alasla waa maxay? Waa cadamu tasmiya. Ayadu marka waxay sheeganaysaa wax khilaafsan asalkii. Aynu ka soco masale labaad, inkaaru asli mahri aw sukuut wey. Taa wuxuu ahaa altanaasuc fii qadri almahri wa sifatihi. Haddana waa maxay? Waxay isku maandhaafeen asl almahriba. Ayib, walow iddacad hadday sheegatay nikaaxan guur bay sheegatay, wa mahra milin in la guuriyey meherna loo magacaabay sheegatay, fa aqara zawjku uu qiro binikaaxi guurki, waa runteed buu gabadha waa mehersaday, xilligaasaan mehersaday, markhaatiyaal bay shahaadayna waa ta buuri. Wa ankara almahra, laakiin meherkaasi wuu dafiray, meherkaa laakiin ma jira buuri, lamama soo qaadin hawshaa buuri, meherba lama ma jiro, mufawaday ahayd ama lama bixin hawsha. Aw mase sakata, wuu aamus, shibbuba iska yidhi. Gabadhi hawshii bay sheegatay, shibbuba la soo istaagay. War gabadhu waxay sheegtay ama dafir ama ogolow. Falasaxu waxaa weeye saa lagu dayn maayo, laga dhegaysan. Gabadhu iqraarkeeda waa baaliqo, iqraarkeeda la qabanayo. Waa inaga soo marray xataa hadday qirato guur iyo nikaax in la qabanayo, la aqbalayo. Hunaa warkeedu waa maqbuul, dacwadeedu waa masmuuca. Mar hadday dacwatu shakhsi ay masmuuco noqoto, adiga lagaa dhegaysan waa aamusahaya. Falaa saxu takliifu lbayaan, caddee baa leeyahay, ama dafir ama ogolow, waan aamusna ma soconaysa, waa la karbaashay hadduu warka caddayn waayo. Gabadhu asal baa taageerahayo ama haalibo, lianna meher nikaax muxuu keenaa? Meher. Meherka markaa waa in la magacaabo, waa in laga ama laga aamuso. Labadaa mid bay gabadhu sheegtay, miduun bismilee waan aamusayo, socon mayse. Falaa saxu takliifuhu in lagu mashaqayn waayo albayaana, inuu wax caddeeyo oo afka kala qaado. Kadib markuu afka kala qaado, fain dakara hadduu sheego qadran, qadar meher buu sheegay, wazaada idna ay kordhiso, taxaalafa, dhaar baa laisu gelinaya. Wuxuu yidhi waa runteed gabadhu waa guursaday, meherka laakiin ay sheegtay waxaa weeye $1000 baan ku mehersaday. Waxay ti kun ah bele kugu dhacday, 2000 bu ah bay tidhi. Maxaa la samayn haddee? Taxaalafa tii hore un weeye, haddii tii bay maraysa, lianna khilaafkood wuxuu u laabtay khilaafun fi qadri ilmahr bay isku hayaan. Wain asara hadduu madax adaygo oo weli halkii aamuski taagnaado ama dafiraad u taagnaado, xalafad ayadaa dhaaran, waqudiya allah, waa loo xukumi. Haddii inuu wax caddeeyo waa diiday, inuu wax ictiraafana diid. Marka maxaan leenahay? Ninka waa mucaanid gabadh yahay, adugu ku dhaaro meherka aad sheegtay inuu intaa intaas yahay. Way ku dhaaran, ayadaana loo xukumaya, leen la sugnaan mahayo. Masaladii wuxuu u gudbay sheekhu saddexaad oo ku saabsan tanaasuc waliyu sabiyati wazawj fii qadri almahr. Odaygii gabadh yar oo saqiiro u guuriyey, nin buu u guuriyey, ninkuu u guuriyey yaa iyo odaygii baa isku maandhaafay meherkii. Ayadu waa ilmo yar, meher ma difaacan karta, mana sheegi karto. Kadib waxaa hadda doodahaya gabadhii yareed odaygii wakiilka ka ahaa iyo zawjka fooda isgeliyey, waxaan isku maandhaafeen fi qadri almahr. Walow ikhtalafa, hadday isku maandhaafaan fii qadrihi, qadri mahr, waxaa isku maandhaafay zawju nin iyo waliyu sagiiratin gabadh yar gacalkeed, aw majnuunatin aw waliyu majnuunatin, taxaalafa fil asx, iyaduna waa isu dhaaranaya. Maxaa yeelay weligu huwa huna asagaa caqdiga la baashiray, gabadhuna wakiil ka yahay, wuxuuna leeyahay wilaayatu mahrin wa caqdin wa wilaayatu qabdi lmahrina waa leeyahay. Marka asagaa meeshii ka raamsanaya. Aanigu wuxuu leeyahay laa yataxaalafaan, isu dhaaran mahayaan, waa la kala dhaqaaqahaya. Ayib, oo maxaa jira? See loo kala dhaqaaqi? Waxaa la sugi intay gabadhu ka qaangaadhayso oo iyadu ay isku filaanayso oo maxkamadda iyo jalsada ayadu tegi karto. Aanigu asagu sidaasuu leeyahay.
Majnuuna maxaa lagu Majnuuna maxaa lagu?
Ya majnuuna iyada waxaa la sugi intay ka miirsanayso ee laga daawo inaad ka quraan saaraysaan baa la sugahaya. Haddii laga samrana weligeedii baa u qaadahaya. Asaxu waa sida. Masaladii afraad buu u gudbay, dacwa mahrayni fii caqdayn aw fii yowmayn. Laba meher bay gabadhii sheegatay, maxaa tala ah? Walow qaala hadday tidhaahdo Nakaxanii yowma kada bialf, maalin heble intaasuu igu guursaday, 1000 bay igu guursaday. Wa yowma kada, maalinkii kalena bialfin, 1000 bay igu guursaday. Wa habata alcaqdaan, labadii caqdina ay sugnaadaanee labada meher lagu sheegay, biiqraari asaga ictiraafkiisii aw bibayinatin makhraati. Waxaa la mid a yemiin hadday ku sugnaado asagana uu nakuulo oo biiqo, laazimahu alfaani, 2000 baa salaaxaysa. Wadaaddow miaaliya hadda waxay yidhaahdeen gabadhi uu guursaday markaasay kala khulcadeen. Gabadhii intuu guursaday hadduu doona u galmoodee yay khuluc ku kala tageen, way kala fasakhdeen. Haddana maalmo kadib bay kala maarmi waayeen, meher cusub. Ila fasqigu hawshiisa waa taqaanana, waxaa weeye bimahrin jadiid, aroos cusub iyo doonid cusub iyo meher cusub baa la isku guursadaa. Marka waxay tidhi usbuuc ka hor meel heblu ugu mehersaday, meherkuna intaasuu ahaa. Maalinkii usbuuca usbuuc xigayna, khamiistaa khamiisteedina 1000 kaluu igu mehersaday. Wa habata alcaqdaani, laba caqdina way ku sugnaadeen. Maxay ku sugnaadeen? Biiqraarihi. War laba meher ma dhaceen baa le haa, ama wuu inkiray, bayinaa loo keenay.
Kii khulaca waa lagu kala baxay Soomaalida dadka isku furan.
Haddiise wax uma hadhi karo,
Baaqi.
haa, sobaaqo oma hadhi karo. Ayib, ama furqo kaleba ka dhig, dhibba ma lehe. Idan labadii caqdina way sugnaadeen, ama fasl ha noqdo ama talaaq ha noqdo. Ayib, labadii caqdina wuu ogaa, wuxuu hawshaa waa jirtaa, bibayina aw biiqraar aw biyamiini maca nukuul, laazima alfaan, 2000 baa ku laazimaya. Ayib, fain qaala hadduu yidhaahdo, maxaa lagu laazimiyey? Gabadhii baa sheegatay, asna waa ictiraafay, waana dhici karaa jawaaz caqli ana waa dhici karaa, bal waaqic bay noqon kartaa. Aniga taqriirka hoose wuxuu leeyahay liannahu yajuuzu an yakuuna tazawajaha yowma asabti uma khaalacaha uma tazawajaha yowma alaxadi falazimahu almahraan. Marka ya waa khulca dandhana waa dalaaq wey. Haddii xataa fasq la hal dhig baa ku filan. Ayib, hadduu isagu ciddada leeyahana iyadoo ciddo dhammaan mid u guursan karaa. Ayib, ila nin kale unba markaa loo fiirin, laakiin hadda isagu hadduu yahay dhib horu ka guursan karaa.
Laakiin misaalka mutaabiq maaha waxay keeneen.
Isaga waa mutaabaq, laba caqdi wey.
Laba caqdi haadana caqdigaas meherkiisa ugu dhamaaday Soomaa lagu kala baxay, gabadhna waa isku furan.
Khulcigu ma inaan meherkii un mise xoolo kalama siin karo? Sheekh Maxamed, xaggeeda aada khulcigu ma qasab baa in meherkii aan siiyo? Qasab maaha, halkaa ku khaldame. Gabadha waxay ku khulcan kartaa xoolo kaloo ay leedahay, meherkiina weli ninka way ku leedahay. Ayib, waa laba kale masalo. Laakiin adugu tii Soomaaliya kugu qufilan, Soomaaliya waxaa weeye hadday khulcanayso gabadhu dalqadeedun bay iibsataa, meherkiin bay cafidaa, kiibaa kugu xidhan. Ayib,
Nusuus oo beer gabar horey loo siiyo lagu meheriyey way tilmaamayeen xataa mar hore.
ayib, way dhici kartaa. Fain qaala hadduu yidhaahdo laakiin intuu way jirtaa, wuxuu lam ata fiihima, labada caqdiba, labada meher, labada guurba oguma galmoonin buuri, aw fii axadihima, midkood oguma galmoonin buuri, labada guurba mana agmarin buuri, ama wuxuu yidhi midbana waan u galmoodo, waa is aragnay, midna ismana aragba, sudiqa biyamiini, asagaa loo rumay, ku dhaaraa leeyahay. Ila waa hawl asaga inta hore hadduu ogolaaday oo tafsiil macquula uu keenay, dhaar baa loogu rumaynaya, lianna alasla waa maxay? Cadam alwati. Asaga hadda asalku taageeraya, isagaa muddaca calayhi ah, idan markaa dhaar un baa laga rabaa, bayina xataa la weydiin maayo. Wa saqata, waxaana dhacaya ashadru, kala barhkaa dhacahaya. Xagee kala barh u dhacay? 1000 baa dhacay weeye. Hadduu 2000 ahaana 1000 baa dhacay, hadduu 1000 ahaana 500 baa dhacaysa. Wain qaala hadduu yidhaahdo kaana thaani, waa runteed gabadhu, laakiin caqdigii labaad buu idhi, guurkii labaad wuxuu ahaa buui tajdiida lafdin, lafdin baan cusboonaysinay, ilaa caqdin meher ma ahayn buui, lam yuqbal qowl, warkiisa la dhegaysan maayo, limukhaalafati adaahir, daahirkuu khilaafsan yahay warkiisu. Wuxuu yidhi gabadhu yayna khaldine, hal mar baan isguursannay, kii dambe aroos dhaqayuu iska haa buu idhi. Waa taqaanaa shaaficiyada, gabdhaha waa la meher celiyaa. Caamadii hore iyo wadaadihii hore musmada soo gaadhi, islaantu marka 5 sana la qababa mar labaad baa la meheriyaa, 10 sana markay gaadhaba haddana mar saddexaad baa la meheriyaa. Tajid lmahri baa maxay khilaaf baa iska iman kara, caamada waxbaa ka faniini kara, way furmi kartaa, caawaad ku seexan berri waag ma ku bari adiga heblo aabaad kala dhaqaaqdaan, tashuush baa iman kara. Dhowrkii sanaba meherkiinni boodhkaa laga jafay, shaaficiyada dambe mutaqriintu qabaan. Marka waa taqaanaan bay ila tahay. Wuxuu yidhi waa runteeda, kii u dambeeyey lafdi un baan cusboonaysiinaye, caqdi cusub ma dhicin, lam yuqbal dacwaahu, sheegadashada la yeeli maayo, laanna waa mukhaalifun lidaahir. Laba caqdi buu ogolaaday, muxuuna yidhi midna wuxuu ahaa buu lafdi buu ahaa, midna wuxuu ahaa mid dhab ah. Marka daahirkii caqdiga ayuu warkiisu khilaafsan yahay.
Waman kadabahu الظaahir lam yusadaq bay dhahaan wadaadduhu. Wadaaddana waxay leeyihiin Siraajuddiin Bulqiini qadiyadda aad buu oga marba ku dagaalamay. Wuxuu leeyahay tarjiixaani aniga aad ima muuqdu leeyahay, waana gar leeyahay, naqdigiisu aad buu macquul u yahay. Wuxuu leeyahay huna tacaarada aslun wa daahir. Bulqiini asal iyo daahir ayaa iska hor yimid buuri. Asalku waa maxay? Waa baqaau nikaaxi alawal. Asalku waa maxay? Waa in nikaaxi koobaad iyo caqdiga koobaad ee uu baaqi yahay wey. Warkiisan dambe uu yidhi wixii dhacay ee dambe lafdii warbu iska ahaaye guur ma ahayna, waxaa xoojinaya asal labaadoo lianna walaslu baraa'atu dimmatihi, meher labaad iyo caqdila inuu beri ka yahay baa asal ah, nikaaxi horena uu baaqiyo weli sidiisa u shaqaynayo. Marka labadaa asaloo isu tagtay, alaslu baqaa'u nikaaxi alawal walaslu baraa'atu dimmatihi, jaanibka zawjkay xoojinayaan, tafsiirkiisana ah wixii labaad lafdi buu ahaa in la aqbalayna xoojinayaan. Ama daahir waa maca almar'a, oo caqdigan dambe la sheegay ee lagu dhawaaqay ee meel loo fadhiistay muxuu iska ahaa lafdi, waa mukhaalif lidaahir. Marka mas'aladu waa mas'ala tacaarud alasli wاdaahir la yidhahdaa buuri, laakiin yaan la jasminin qowlan waaxidan lam yuqbal dacwaahu yaa laga daayo. Marka aad buu ugu niqaashay qadiyadiisuna waxay la tahay way quruxsanta. Faslun fi lwaliima.
Saqada shadr shadriga waa haddii uu mid inkiray waa alfigii baa yaa bar ka dhacay
Labadii laba alfin bisa qasab ma aduu labadii caqdi wixii lagu sheegay nuskii baa dhacahaya, lanno faa'idatu tasdiiqi baa sida maxaan u rumaynay? Ilan waan rumaynay soo ma ah. Rumayntiisu waa in la yidhaahdo mid ka mida ooguma galmoonin, midna waan oogu galmooday. Kaan uusan oogu galmoonin nuskii baa dhacaya weeyaan, nuskii baa dhacaya. Ayib, kaasaa loo jeeda lan waa faa'idatu tasdiiq. Haddii aan saa la yeelin rumayntiisa waxba ma faa'iideynin. Haddii la warkood waxba kama jiraan, meher buuxa laga rabaa, wax dhacayana ma jiro. Laakiin haddii la yidhahdo midna waad u galmootay oo kamaal meher baa lagugu leh, midna oomadan galmoonin nisfal meher baa lagugu leeyahay, waxaa nus baa ka dhacay, nus baa ka dhacay. Marka hadday sidaa noqotoy 2000 yihiin oo nus dhaco, waxaan leenahay waxaa soo haraya 1500. Kii hore waa buuxaa, kii dambena 500 baa ka soo hadhaysa. Haddii la yidhahdo 1000 bay isku ahaydna, waxaa dhacaysa shan, shanna way hadhaysa. Ayib, faslun fi lwaliimati. Waliimadu fasal yahay. Fasalkan waliimat lcurs, alwaliima min alwalmi baa laga keenay dhan wadaadu, waa waljamcu wadamu. Walima arajulu waxaa la yidhahda waidaa kamula, weliba uu adkaada caqli yeeshana waa la yidhaahdaa. Weliimadu marka la soo gaabiyo waa tacaam iyo raashiin loo sameeyo guurka. Inuu guurka khaas ku yahay buu Ibnu Cabdilbar ka soo guuriyey can Thaclab wagayri min a'imat luga. Ibnu Qudamana wuxuu yidhi a'imat luqa ayagaa iskale awdaacan, waa hawshada ha loo daayo. Shaaficiyadu iyo annaga Xanaabiladu waxaan nidhi buu yihi weliimadu waa kullu tacaamin loo sameeyo lisuruuri xaadiثin, farxad soo korodhay raashiin walboo loo sameeyo ayaa weliime la yidhahda bay dhaheen Shaaficiya Xanaabilo. Ibnu Cabdilbarna caynluqi wuxuu ka soo guuriyey weliimadu waa raashinka arooska ama aqalgeynka keliya loo sameeyo. Ra'yiga luqawiyiintu waa sax, laakiin ra'yiga fuqahadu waxaa taageeraya xadiidka Ibnu Cumar ee nabigu yihi weliimada tacaamkeeda in haddii midkiin loo yeedho ha ajiibo ama ha noqdo dacwata cursin aw naxwahu, aroos yeedhiddii ama wax la mid ah. Marka howlo badan bay Soomaali taqaanay, Carabtuna ay sheegaanoo raashimo la sameeyo. Raashinkai dacaamka ilmo dhashay loo sameeyo caqiiqa la yidhaahdaa. Islaan intay umushay Ilaahay badbaadiyey oo si nabada ku kala timid oo ruux ilmo fayo u dhashayna khursi baa la yidhahdaa, khurs cinda alcarab bilkhaa. Haddii caruurtii la gudo oo waa loo mashxarado, waa aragteenoo kii geesiga ah muxuu midkaan ooyin, dacaam baa loo sameeyaa, weliima icdaar baa la yidhahdaa cinda alcarab. Ninka reemiyiga ama safar markuu ka yimaado, reer ka yimaado, shahbuu kariyaa oo raashin baa la kariyaa oo waa la allabaryaa, taasna cinda alcarab naqiica la yidhahdaa, naqiico ayaa la yidhahdaa. Marka haddii guri aad dhisato cusubad, wadaadda u yeedhood ku quraan akhriso, xoogo wax lagu barfuuqo oo lafa lagu jebiyena, Cinda alcarab wakiira loo yaqaana, waliimatu binaa wakiira la yidhahdaa. Hadday musiiba kugu habsato, xoogo raashin lagaaga sameeyo, laisu yimaado, lagu samirsiiyo, carruurta iyo reerkana madaxa loo fidhana, kaasna waxaa la wadiima, wadiima bidaad. Tanna waa maxay? Waa waliimo. Haddii raashiinka la sameeyo bilaa sabab iska yahay oo maanta aan iska marqaana la yidhaahdo, ma'dubaa la yidhahdaa cinda alcarab. Ma'dubo waa taqaanaan bay la tahay. Marka haddii kitaab la khatimay ama arday qur'aanka dhammeeyey welima loo sameeyana, xidqi baa la yidhahdaa. Taa iyada ah haddana xidaaqi bay yidhahdaan. Marka intuba dhaqankaa waa jiraa. Raashiinku waxaa weeye raashimaha weliba noocaa loo sameeyo laba ra'yi baa ka jirta. Waa iska mubaaxaad, baabulcaadaad weeye, waa iska bannaan tahay. Faraxa iyo sururka in la xogo, la barfuuqo, biyaha iyo caanaha iyo cadinta laysla dhaca dhib ma lahay, waa mubaax, waa ra'yi alxanaabila. Annaga shaaficiyada ah sunnaan ku dhoweynaa alaabtaasoo dhanba, alaabtaasoo dhan inay sunno tahay baan ku dhoweynaa. Aynu ka soconno. Waliimat lcursi, arooska allaberigiisu ama raashinkiisu ama ducadiisu sunnatun wey, waa ariiq nabi. Inay waajib tahay baana raajixa min xayu daliil marka la fiiriyo, wayna iman doontaa in sha Allahu tacaala. Alimaam Abu Xamud Almarwazi iyo Masajisi iyo Maawardi iyo Cumraani ijmaac bay soo guuriyeen calaa cadami wujuubi alwaliima. Ijmaacaas waxba kama jiro. Ibnu Mundir khilaaf buu keenay weliba xoog badan. Ibnu Xasm asagu wuxuu yidhi waa madhab jumhuur asaxaabati wataabiciin, meel buu ku dhuftay, waa lagu dagaalamay, masalada masale khilaafiya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku yimid, wasawaab waa qowl Shaafici, qowlka asaga ah qowl Shaafici wey cinda almuxaqiqiin. Aw wajhin, weji waxaa ku yimid waajibatun inay tahay, wa bihi qaala Abu Cali bnu Khayraan asxaab alwujuuh. Qowl wuxuu leeyahay ama wej shaaficiye wuxuu leeyahay waa waajiba waliimatu cursin. Wej ma aha shakigaas, waxaa weeye waa sawaabku waa inuu yahay qowl Shaafici oo meesha wej uusan ku jirin. Waliimatu cursi marka inay waajib tahay ariiq nabi weeye, qowlan wa ficl. Nabigu ummadda waa amri jiray. Xudayfa waa ku yidhi awlim walow bishaatin, nin walba wuu weydiin jiray, asagaa weligii kama tegin laa safaran walaa xadaran. Safiya oo nabigu safar kula aqalgalay weliimuu u sameeyey. Maymuuna oo safar kula aqalgalay weliimuu u sameeyey. Zaynab iyadu xoolubu u gowracay. Wax kale hadduu waayo timir iyo salool iyo in yaroo biyo iyo caanuhu nabigu iskugu waxayn jiray. Nabigu laa xadaran walaa safaran kama tegin, wuuna laazimay ficlan wa qowlan, wuuna amray, wax saarif ana ma jiro. Annagu amarkan aan leenahay wadaadaha odhanaya waa sunno, waa amar ku yimid fii baabi aladabi waalakhlaaq. Amirta noocaas ana kownuha ay ku saabsan tahay fi suluukiyaat waladabiyaat baaba qarina saarif ah lilwujuub baan meel iska dhiganay. Nimanka annaga hawshaasi leexiye, laakiin sax ma ah, sax ma ah. Walijaabatu, ijaabo la ajiibo ilayha, ila dacwati alwaliima weeye hadda, fardu caynin, waa fardu cayn. Ibn Cabdilbar iyo jamaaca ijmac soo guuriya in ijaabatu dacwati alwaliima, haddii laguu yeedho oo lagu marti sooro oo kaarka arooska laguu keeno, inaad tagto waa fardu cayn, ijmac baa la soo guuriyey. Sayidina Ibnu Cumar oo axaadiista badankeed wariya masalada ku timidna isagu fardu cayn buu u arki jirayba. Maalin baa isagoo fadhiya asaga ardaydiisii baa loo yimid oo weliimaan idinku martiqaadna imaada. Arday baa wuxuu yidhi anigu ama aniga halay cafiyo ma iman karo kan. Wuxuu yidhi yaa fulaan laa caafiyata laka min hada buui Ibnu Cumar, midda layskama cafiyey buui, way kugu dhegantay, istaag, qum. Waa istaajiyey. Maxaa yeele axaadiid badan baa ku timid nabigu ummadda inuu amray in la aado la ajiibo, bal wuxuu ninkaan tegin faqad casa Allah warasuulah. Marka hawshu waa adkaysu banu sal slam kabiira min alkabaa'ir inay tahay baa cad ajiibid la'aanteedu ilaa min cudrin, cudurdaarba mooye. Waqiila waxaa la yidhi ma fardu kifaayatin wey, in la ajiibo fardu kifaaye wey. Ummadda qayb ka mid a hadday tagto, wadaadka goosha loo buuxiyo, guriga la tago, muxuu aha fadhigo raashinka rag cunan la helo, intaanada kale waan gembin karaa. Waqiila waxaa la yidhi ma sunnatun, sunno weeyo, waajiba ma aha, laa kifaayatan walaa cayna. Ayib, laakiin xadiistu waxay ku caddahay man lam yujib adacwata faqad casa Allah. Xadiidka Ibni Cumarna wuxuu idaa duciya axadukum ila alwaliimati falyatiha, wa fii riwaaya falyujib. Wa kaana Cabdullahi bni Cumar riwaayadii cinda ahli sunan yaأti الdacwata fi alcursi wagayra alcursi wayأtiiha wahuwa saa'im. Ama aroos ha noqoto ama mid kale ha noqoto, wuu tegi jiray xataa isagoo sooman. Saxaabiguna asagaa naska wariya, isagaana kaaga fiican fahamkiisa. Aynu ka socon. Wainamaa tajibu, waxay un waajibtaa arooskii in la aado iyo weliimadii allabariga la tago Ay waajibaysaa aw tusanu la sunnayn cala ikhtilaaf. Waad soo marteen, waa waajib ila waa sunnaad soo marteen, bisharti anlaa yakhusa alaqniyaa. Ninka saaxiibu dacwaha ah waa inuusan weliimadaa ku gooni yeelin dadka aqniyada ah. Nabigu wuxuu yihi weliima waxaa u khayr daran una shar badan midda loogu yeedho qolyaha bariiskooda haysta, lagana tago masaakiinta. Lianna nabigu wuxuu u adkeeyey waa dacwo khilaafsan limaqsuudi alcaqdiba ama limaqsuudi alqadiya. Weliba maxaa loogu talagalaa? Farax baa loogu talagalay iyo duco iyo maskiin inuu ka noolaado ummadda, adiguna khayr aad ka hesho. Nin weliimaduba ay dhibi oo daca qurunsan oo qadada iyo howlahanba aan dan ka lahayn oo xataa aan ku farxayn oo culays u arka, maxaa lagu yeedhi? Mid maanta marka le meeshan ay ka shidan tahay ee soo cawl banaysanaya, aadna u ducaynaya, 2 kiilana cunaya, ninkaasa la rabaa meesha inuu yimaado. Marka hawshaadu waa maxay? Waa khilaaf maqsuud shaaric oo dhan wey. Saasaa nabigu u adkeeyey. Ayib, qolyaha hadda maalqabeenka ama waaweyn aroosyadii meelaha looga dhib bayba ku tahay, matan ismaa dhib bay u arkaa, waxna kaa cuni maayo, raashin inta kaa faraya miskaga tagaya. Masaakiinta qaybna bac ku guranhaya, calooshana buuxinaya, ilaa uu guriga tana sii ducaynhaya la rabaa inaad meesha ugu yeedho. Ayib, nabiguna taa waa ka diga hadeed. Bi'sa acaam tacaamu lwaliima yamnacuha man ya'tiiha wayudcaa ilayha man ya'baha. Ayib, maxaa tiri sheekh?
Haddaan dhahno waa fardu cayn aan dhahno, soo sunna ama soomana loo afuri.
Way soo socda, ha, waa loo afuri, soo sunnaha waa loo jebin. Ayib, waa loo jebin sida afdalka. Xadiidkan waa gaari doonaa insha Allahu tacala. Wainamaa tajibu dacwadii iyo weliimadii in la yeedho oo la tago waxay waajibtaa aw tusanu la sunneeyaa bishardi anlaa yakhusa, waa inuusan ku khaas yeelin dacwada alaqniyaa hodanka. Taa waa qodob. Haddii ay aad ogaato in loogu yeedhay micigiir iyo caloola waaweyn, xertii iyo masaakiintii laga tegay iyo masaakiintii tegi maysid, leanna waa munkar, kuna kaalmin maysid. Waxaa le kuma jiro, balaya kugu dhacdo, u dhaqaaqi maysid. Waxaad u sheegi kartana waad u sheegaysa. Shardiga labaad waa an yadcuuhu, waxaa kaloo shardiga inuu u yeedho fi lyowmi alawali, maalinka u horeysa arooska iyo weliimada. Fain awlama alaaatan, 3 maalmood hadduu weliimo dhigo ninku, lam tajib dacwada in la ajiibo waajibi mayso fi اthaani, maalinka labaad. Wa tukra, waabaa la karaahdaa ijaabadii fi alyowm athaalith. Ilaan 7 beri nin walba inaad weliimada wadaa yaa bannaan. Toddobada beri aad arooska tahayba maalin walba weliimo iyo raashin aad samayso. 3 beri inaad ku gaabsatona waa bannaan tahay. Maalinkaana u muhiimsan u horreeya. Marka xadiidkii Zuhayr bn Cuthmaan baa loo daliishadaa: alwaliimatu awala yowmin xaqun, weliimadu maalinka u horeysa waa xaq waajiba. Wa haani macruuf, maalinka labaadna waa khayr iyo wanaag. Walyowm athaalithna sumcatun wa riyaa, waa ha lagu maqlo, ha lagu sheegsheego, ha lagu arko wey. Marka maalinka saddexaad saasaa loo koodsaday. Ta labaadna ma waajibaysa inaad ajiibto, waa ixsaan iyo wanaag iyo ragannimo iyo gobannimo. Ta horena maalinka koobaad welimadana waa xaq waajiba, sida raajixna fardu cayna. Xadiidka adigu khilaaf badan baa ka jira fii wasli wa irsaalih fi sunan baynu ku soo marray Abu Daawuud. Waxaa kaloo shaki ka jira shaku raawi Qataada ka shakiya sanadkiisa. Labo, saxaabigiisa la isku hayaa, ma saxaabi mise ma aha? Bukhaari wuxuu lam yasix isnaaduhu, laakiin wadaadaad u difaacay, xaafidka iyo saaxiib Anis Sariya waa difaaceen. Shawaahid badan buu xadiidku inuu sugan yahay baa raajix, walcilmu cinda Allah. Marka yowma alawal waa waajib fardu cayna ninkii kari kara inuu tago. Maalinka labaad asagu waxaan leenahay waa wanaag iyo qalbi dhowrid walaalka. Maalinka saddexaad fakfakho weeye, ha la iska daayo. Shaafici ilaa 7 beri baa lawada kabaryadan kutubtooda. Midna xadiidkay daciifiyeen ba Bukhaari bay ku raaceen baa laga yaaba. Waxaa kaloo shardi ah wa anlaa yaxdurahu, inuusan u tegin weliimada likhawfin, cabsi uu ka cabsan war hebel haddaad tegi weydo weliimadiisii ama uu sanka taagaa ama uu wax kaa sheegaa, aw tamacin, ama qudarayn fii jaahi addaaci. Adigu madcu baa tahay, daacigii jaahiisi waa hebel lagama hadhi kara maanta, waa kan weeye, mamnuuc. Waxaa wuxuu waa ariiq nabi, waa shareeco, waa hawl wanaagsan, qasdi iyo taqarub iyo walaal xurmayn u tagto weeye. Cabsi maxay tahay hawsha iyada? Cabsi iyo jaah iyo adduunyo looma baahno hawsha iyada. Qasadku waa taqarub iyo tawadud. Haddii meesha la isqasbayo, la isxoogayo, argixisaba ka socoto, socon maysa hawsha iyada. Marka khowf iyo tamac ma soconay. Marka waxaa weeye hawsh waa takmilo ka hor imanaysa qasadkii waliimada dhanba. Taqarub iyo tawadud baa lagu talagalay. Waa maxay? Nin baaba qasbana cabsanaya. Marka cabsi meesha hadday timid, tan weliima ma u dhaqaaqin, adugu iska joog, allaa dil iska leh.
Haddii aad ruux magacii iyo wejigii xurmaynoodan sunnada iyo ariiqa nabiga aadan xurmaynin, ha u dhaqaaqinba. Waxaa kaloo shardi ah wa anlaa yakuuna hama, weliimada meesheeda waa inuusan joogin man yata'adaa bihi, ruux ku dhib mudanaya. Markaad tagto qolyo dhulka geli oo baabi'i baa meesha joogaba, iskaga joog, ruux muslimaha dhibine. Dad ku dhibsanba hadday joogaan oo jafka kala gelaya, markaad meesha tagto gurigaada iyo meelahaada iska joog. Haddii adigu aad ku dhib mudanayso kuwa meesha tagaha joogana, nafs alqadiya, laannu meesha tawadud iyo mukaarama la rabay, isdhibsi lama rabo. Ayib, waxay wadaaduhu milicsanayaan shuruudan, shuruud daliil nas khaas lama aha, laakiin maqsadkii weliimaday qoraansanayaan wadaaduhu. Wixii marka khaarim ku ahaa ee jebinaya maqsadkii weliimada oo dhan bay meesha ka saarayaan. Waa inaga soo marray kullu takmilatin caadad ila alasli bilibtaali ama muxuu ahaayey dhaawacda, waa la tuuraya, halkaasay u socdaan. Aw amase laa taliiqu bihi mujaalasatu, ama waxaa jooga anlaa yakuuna hama, welimada meesha waa inuusan joogin man laa taliiqu bihi mujaalasatuhu, dadaysan u cunin inaad la fadhiisato. Mooryaanba meesha lagu gay, nin sheekho culumaa tahay, oday magaclaa tahay, beeldaajiye iyo daranyaqaad baa tahay, mooryaan iyo ciyaal suuq iyo qarofyo iyo balaayaa meesha lasoo dhoobay. Haye wadaad ku way, maxaad meesha ka soo danta? Gadheer haye, gadheer haye, maxaad haysaa? War in balaay ha u dhaqaaq meesha iyada, maxaa yeele waa bahdil wey, bahdil wey. Waxaa marka adilo badan baana tusaysa. Waxaa kaloo shardi ah walaa munkarun, anlaa yakuuna hunaaka munkarun. Munkar hadduu meesha ka socdo, haween qaawan iyo miisig iyo balaayo la garaacayo, khamre lagu cabahayo oo Ilaahay lagu caasinayo, loo dhaqaaqi maayo. Walaa munkarun. Fain kaana hadduu yahay munkarki yazuulu mid zuulaya bixuduurihi, wadaadka tegidiisuba ku baaba'ahaya, nin laga haybaysto oday ah weeye, nin la xurmeeyo weeye, waa nin sheekha, kuwii dhaanta tumanaya baa xaska kala geli markuu odaga arkaan, waa tegi meesha fadhiiso, haba ka dhaqaaqin, shaah iisoo kordhiya ilaa ay ka dhammaanayso weliimadu. Leanna waxaad noqotay cawn iyo waxaad noqotay kaalmo in munkarkii la zuuliyo, waajib buuna ah ku saaran iyo khayrka, kifaayatan aw caynan. Falyaxdur, markaa ha tagaa layidhi, waaba laazimi. Welimada waxbaa dheere, xuquuq islaan iyo waajibaad baaba la fulinhayaa, markaa meesha dhexdeg ma cabsada kaga dhig baa layidhi. Xadiidka Jaabir waa daliila in munkar hadduu ka jira aan la tagay. Man kana yu'minu walyawmi alaakhir falaa yajlis calaa maa'idatin yudaaru calayha bilkhamr, iyo aayaddii waqad nazala calaykum ama nuzila calaykum an idaa samictum. Ayib, iyo axaadiistii munkarka meesha lagu sameeya ninkii joogay karaahsada tabar u waaya, kaana kaman qaaba canha, ninkii laakiin isagoo ka maqan ku qancana waa muxuu ahaaye kaman shahidaha. Xadiidkii Ibn Mascuud, kii Abu Dar, man kaara sawaada qawmin fahuwa minhum. Dad madaxooda buuxiso ayaad ka tirsan tahay, waa lagugu dili. Sayidina Cumar Cabdilcasiis baa maalin waxaa loo keenay niman afaroo khamra cabahaya iyo mid la fadhiyo u sheekeynaya. Wuxuu yihi afartan hala karbaasho, xadka alkhamr ha laga ofiyo. Wuxuu yidhi anugu waaban soomanaa sheekh, ha degdegin Cumarow, waan soomanaa, meeshaan iskaga haysa waqtigaan iskaga dhammaynayay. Anta minhum, asna hala karbaasho bui, sidaasaan lagu dhufto. Aayaddii buu dabada u saaray, waidaa raaytan yakhuduuna fi aatana buu ku qabtay. Maalik baa sidaa ku tagay, Hishaam ibn Curwa qaba, Curwa qaba. Idan man kasara sawaada qawmin fahuwa minhum.
Sheekh hadduu ku daba xiraan dadka wanaagsan marka loo yeero muusikii naagii qaawanaa wixii oo dhan. Haa.
Intaa hore iska taga, intaa hore fiican miyirka qabta. Ayib, haddii aad hawsha dhanba hor istaagi kartana isku day.
Haddaan munkarkii nahiyo oo iska socdo ay diidaan fooda geliyo, ma farxaddii baan kala gooyey mise waajib ku dagaalamay?
Haa, munkar.
Ma fahmin su'aashaada.
Munkarkii baan nahiyey, war waxaan iska daaya, ma banaanaa.
Waad
Waa i diideen oo bahashii muusigii soo waayey geliyo, markaas si kaloo gacan qaad baan sameeyey oo meesha feeri hala
haye, iskaga tag. Haye.
Ma farxaddii iyo wixii baan kala jibiyey maqsuudka mise nin macruuf ku dagaalamaya?
Aadaabtii waajibka ummadda loo amri jiray, xumaana looga reebi jiray, haddaad marto waad fiican tahay.
Marka hore maraya laga diiday.
Ma marto aadaabtii, wixii ka dhashay waa khayr weeye. Wa min almunkari, munkaraadka waxaa ka mid a aroosyada in laga digtoonaada loo baahan yahay, firaashu xariirin, gogol xariir oo taalla. Saasaana ii dhiga bacdu nusana farshu xariirin baa u qoran. Ya farshu xariirin, anu firaashu xariir baa ii dhiga, dhib ma laha. In gogol xariira la dhigo ama xariir la goglo waa munkaraad. Haddii xariirta looma ogolo in la gogloodo, laa haweenkan loo ogolayn sida raajixa, walaa ragga. Dumarku ha xidhaan, laakiin inta roogi laga dhigay iyo salya laga dhigto mamnuuc wey. Axaadiis badan baana ku timid inaan la ogolayn. Ayib, Xadiidkii Xudayfana asal u ah, laa talbasu alxariira wala dibaaj, iyo axaadiis badan. Waxaa ka mid a munkaraadkii wa suuratu xayawaanin, xayawaan sawirkii inuu ku yaalla meeshaa ka mid a munkaraadka, calaa sakfin, derbi saanqaafki kore, halkaa koraa saqafkada loo jeedaa, kor baa lagu sharxay sawiro iyo duqay iyo wadaado iyo libaaxyo iyo alaab baa laga sii daayay. Aw jidaari, ama derbiyadii baaba sawiro lagu sawiray, ayadna ma bannaano. Nabigu sal Caaisha wuxuu ka diiday in derbiga daabac ay ku xidho, iska daa sawire. Nabigoo duulaan ku maqnaa baan muddo sugahayay tiri, kadibna guriga baan sii hagaajiyey, daahyaan ku wareejiyey tiri gurigii, maryo intaan soo gaday. Ayib, nabigu markuu soo galay baan idhi bay, assalaamu calayka ya rasuul, Ilaahay baa mahad iskale, calaa salaamatika, soo dhowow. Nabigu saasuu gurigu, Caaisha wuxuu yidhi, waa sidee gurigan aad maryaha u xidhay, ma gabadh baa, waa sidee? Xadiidkii Muslim, yaa Caaisha, ina Allaha lam ya'murna fiima razaqana an naksuwa alxijaarata wallabina. Ilaahay xooluhuna siiyey, Ilaahay nama amrin, bimacnaa ma bannaano wey in derbiga iyo dhagaxyaha iyo dhoobada aan callo u xidhno. Seed u dhaqmaysaa? Jooj. Waan gooyey tiri, waan kala jeexay, barkimaan ka dhigay, kadibna nabigaa ku fadhiisan jiray. Fii Saxiix Muslim ka fiiriya, 2107 xadiidka ah, 2107. Faakhadtuhu fajacaltuhu wisaadatan xashawtuhu liifan bayt, intaan kala gooyo oon barkima ka dhigay baan cuf waxaan oga dhigay iyo isbuunji, algo, baasha algada loo yaqaan. Falam yacib daalika calaya, markaa dambe intaa iguma qoonsanin bay tiri, laakiin derbiga aan maryaha sameeyey waa ii diiday. Oo waxa u taqaanaa xeryaha qaxootiga marka la joogayo tuulooyinka, daabac baa lagu xidhay, waa aragtan guryaha maryaha lagu wareejinaya. Waxaa kaloo asaguna dee sawirkana lama ogolaha, dee adilo badan baa ku timid. Axaadiista ku timid xayawaanka in la sawiro waa axaadiis mutawaatira carakawa ah. Dadka aakhare ugu cadaab kulula waa musawiriinta. Ilaahay khalqigiisay shabbahayaan, awood Rabbi bay sheeganayaan. Midda kale, xayawaanaadka la sawirana shabiiha waxaa ku jirta shaa'iba min shawaa'ib cibaadat alasnaami waalawthaan, waa in laga digtoonaado. Malaa'igtu ma gasho guri sawir ku yaallo ayna dhex fadhiyo. Howlo badan baa ku yimid. Marka waa in guryaha islaamka iyo ducooyinka weliminka waxaa laga ilaaliyo, waana munkaraad. Waxaa kaloo ka mid ah inuu sawirku ku yaallo aw wisaadatin mansuuba, barkin qotanta. Wisaadadu hadda waxaa loo jeedaa waa kuwa lagu fadhiisto ama lagu jiqilaysto ama dhabarka la gashado, kuwaasaa wisadaa la yidhahdaa. Waa inay qotontaa shardi ah. Sawirku shaygu ku yaallo waa inuu shay la xurmaynayo ama la karaamaynayo ama meel fiican lagu sameeyo. Meel lagu istaago, lagu joogsanayo kale dhimala, kaas waa muhaana. Suuradu waxaan la dagaalamaynaa si asal ahaan waan la dagaalamaynaa, markii weliba lasii yar qadarin hayana wayba ka sii daran tahay. Haddii laakiin lagu tuman hayo, lagu istaagahayo oo afka lagaga istaagay sawirkii, waaba fiicantahay afka lagaga joogsado. Aw wisaadatin mansuubatin aw sitrin, dahbu ku yaalla sawirku iyo maryo, aw thawbin buu sawirku ku yaalla malbuusin la qabo, intuba idna waa xaaran. Axaadiida Caaisho iyo Jaabir baa ku yimid. Wayajuusu waxaa bannaan maa calaa ardin, sawirku inuu ku yaallo wax dhul yaalla, wax dhul yaallo lagu istaagayo, wa bisaadin, gogol uu ku yaallo, wa makhidatin, barkinta lagu seexdo. Makhidadu waa midda lagu seexdo, wisadadu waa ta lagu jiqilaysto ama lagu tiirsado, ama almikhada waa ta madaxa la saaray saliidda iyo injirta iyo muxuu ahaaye timaha ku daataan. Marka sawirka asagu malagii baa galay. Axaadiis marka dhowra ayaana looga qaatay oo markaan kala gooyey ee barkimaha ka dhigay nabigu igumuusan diidin ayaa loo deliishaday. Xadiidkii Cumar iyo saxaabiga kale Cuqba minha aw raqman fii thawbna waa loo deliishadaa. Aan iskaga tagno. Wa maqtuucu ra's, sawir madaxiisa la gooyana asagu dhib ma laha. Sawirku hadduu madaxa go'an yahay haddee waa ma noolaan karo shayga kan. Sawir buu iska geed afar lugoodoo taagan iyo qoor go'an, waa maxay meesha? Waa iska geed caadi ah, kaa sawir ma ah. Wa suuratu shajarin, geed sawirkiina asagu dhib ma laha. Dhul iyo cir iyo biyo qulqulaha iyo bad iyo la sawira dhib ma laha. Wayaxrumu waxaa xaaraan sawirihii marka ku yaalay dhulka ama geedaha ama dhulka buu sheekhu kuu tafsiiriyey. Tafsiilkan adilo badan baa ku timid. Asuuratu ra'su faidaa quticat falaa suura, xadiid baa macnaha ku yimaada. Miyaan baabka dhammayn karaa? Wayaxrum waxaa xaaraana taswiiru xayawaanin, xayawaan in la sawiro waa xaaraan. Ayib, hadda waad aragteen dukaamihiinna haweeno naasihii taagan yihiin oo baryihii taagan yihiin oo dharqabaaba dukaamaha idin fadhex fadhiya, niman dhaadheer oo qurquruxsan oon jidhka xubin ka maqnayn yaaba shaar idiin qaba oo dukaamihii kaga ganacsataan, oo hadda ilbix halkaasuu maraya oo hawshuu ka qayli jiray wey jaamacgaas. Marka taawarkeed jooji iyadu. Sawir meel ku dhegan baa laysku hayaa, iska daa midkan mujasamka ah ee dhammayska tira, waa sanam meel fadhiyaba. Ayib, Madaxa kama bixisaana, indhaha iyagoo taagahayay baa nafta kuu keenay, kusoo fiirinayo, la waray soo fiirin. Kuwa madaxa leh oo waxooda dhammaystiran baa dhex yaalla. Madaxa ka bixiya oo ka gooya intaa oo intaa diin baad ka dhiganaysaa. Hawlahan soo taaganna maxaad ka leedihin? Aafo weeye, lama ogolo, lama ogolo hawsha iyada ah, mamnuuc weeye. Sawir iska taagan waa macquul oon madax lahayn, laakiin ka asagu alaabo kaa la socota, dadkiiba ku ka quruxsan weeye, ka khatarsanba. Xayawaan in la sawira ma bannaan ilaa lidaruuratin. Tafsiilkeeda kutubta fiqiyaadka ugu laabta, hadda kama gaadho anugu. Axaadiis badan baana ku timid ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Waxaa la odhan doonaa wixii aad sawirteen soo noolee nafgeliya. Walaa tasqutu, ma dhacayso, ijaabatun, dacwadii weliimadii ajiibideedii waajibnimadkeeda ku dhici maayo bisawmin aad sooman tahay. Xadiidkii Jaabir bana cadi, idaa duciya axadukum falyujib. Hadduu sooman yahay, walaala waan soomana, waana ku soo xurmeeye, waa ika ha yidhaahdo. Kadib haddii uu la qumanaatana intuu afuro walaalkii ha xurmeeyo. Hadduu doono ha iska soo maraa, laakiin ha sheego. Meesha inaad tagta waa waajib, soonku kaa ridi maayo. Laakiin cunidaadu, soonku hadduu sunno yahan, adaa khiyaar iska leh. Afdalkuna xadiidku siduu tilmaamay waxaa wey intaad afurto inaad iska raashiimato waa fiican tahay. Hadduu laakiin soonku farad yahay, afuri maysi, laakiin meesha waa tegaysa, waa tegaysa, madaxa tusaysa wadaadka. Ibnu Xazm isagu wuxuu leeyahay in la tagaa waa waajib, inaad raashinka cuntana waa waajib, labadu waa farducayn buu leeyahay. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa waajib, laakiin raashin cunku waajib ma aha. Inaad meesha tagtood buuxiso lagu arko ood walaalka xurmaysaa waajiba, amaa hawsha rifaaqideedu waajib ma ay leeyihiin. Ase wuxuu uhi waajib weeye in la cuno. Maxay ilan tahay? War caddaaday. Xadiidka Jaabir baa jumhuurta taageeray, idaa duciya axadukum falyujib, fain shaaa dacima wain shaaa taraka. Xadiidkaas jumhuurta ku dhegeen. Asaga wuxuu leeyahay xadiidka ma socona, waa min riwaayati Abi Zubayr min ariiqi Leytna ma aha, ka kac wey. Isagu dariiqaasuu mara, halkaasuu la maray, laakiin wadaadduhu xadiidka way xoojinayaan iyagu. Fain shaqa, hadduu dhibo, cala daaci, ninkii daaciga kuu yeedhay ee welimada iska lahaa, sawmu naflin, soon sunna ah dhibay, falfitru afdal. War hebelo, maanta hadde waa adaa waxaan o dhan baan kugu talagalee, see weeye, aduu waad soomanta, hebel waa isqalbi xumey, inaad afurtaa wanaagsan ood walaalkaa qalbiga dhowrta ila xilligaa dad, lianna mutatawica amiiru nafsihi. Wayaakulu addayfu, ninka martida wuxuu cunayaa ee loo yeedhay, maa qudima lahu, wixii loo soo qadimay, saxankii loo soo dhigay furuu gashanaya, bilaa lafdin, idan la'aan. Bilaa lafdin waa maxay? Bilaa lafdi ibaaxatin. Wadaadda waxay leeyihiin marka lagu keeno waa inaad tiri sheekhu ma cunaa, haddii ma gelinaa, ma bilownaa? Abadan. Marba haddii la keeno horaana lagu yeedh, maxaa loo keenay? Maxaase lagugu yeedhay? Soo inaad ninkan isbarataan saxankaa ma ahayn, saxanka isbarta. Xadiidka Abi Hurayra u daliila, idaa duciya axadukum ilaa tacaamin faja'a maca arasuuli faina dalika lahu idnun. Haddii ruuxii loo yeero, ruuxii fariintii loo diro uu soo raaco, isaga ku yimaado, saasaaba idan u ah, ha soo galo, hawshii loogu talay ha qabto. Waa sanad saxiixa. Riwaayo kalena rasuulu rajuli ila rajuli idnuhu, ninku ninkuu u diray, rasuulu rajuli ila rajuli idnuhu. Mara xadiis saxiixa. Marka taasaa ku filan, bilaa lafdi ibaaxatin, idankii hore iyo yeedhidii horaa kugu filan. Walaa yatasarafu, laakiin ku dhaqmi mahayo, fiihi fi acaam ilaa biaklin, cunid mooyeen. Raashinka lagu keenay waad cuni kartaa keliya, weelasha kuma guran kartid, bac ma buuxsan kartid. Qolyihii suufiyada ee keliyaha buuxsan jiray, qaybna cuni jiray, qaybna soo qaadan jiray, mamnuuc. Shaafici way caddeeyeen. Walaa tajuuzu badhan zallatu asuufiya. Zalladu waa tacaamka suufiyadu, qaybay ku qubtaan qulucda iyo qaybay cunaan, mamnuuc bay dhahan qaybta qulucda. Marka haddana bacyo madow bac cagaar baa shaqeeya, waa taqaanaan bay la tahay. Marka cun baa lagu yidhi, ma ka sahayqadaa lagu yidhi, ma jawaano ku guraa lagu yidhi, mamnuuc weeye. Waxay kaloo ka hadleen a'immadu, ay ka hadleen bisada kuu timida yaa soo tira ooma tuuri kartid. Bisada eyga soo istaagay ma siin kartid, maxaa yeele raashinka cun baa ma eyi bisad maanaa kuu fasaxay, calooshooda waxay qaadaan kugu xurmeeyey. Howlaha kale tasarufka waa faraq dheeraysi weeye. Ayib.
Wadaadka Samiir wuxuu leeyahay laa yaakulu ljamiic, cuntada loo keenay ma wada cunayo.
Hadduu curfiga taa curfiga ku xidhan tahay.
Waa curfay ku xidhanta. Hadday hawshu tahay xilkas noqon, waxna taaba waxna hadeeye, waa lagaa dambeeyaaye, xirtada bogan maysid, xirtada bogan maysid. Haddii laakiin hawshu ay tahay war waa weelka banneeya, soo kordhiya, lagula dultaagan yahay, eber ka dhig ilaa fiyooruhu u muuqdo wad saxanka.
Mima buu leeyahay waa tabciid marka miya?
Waa curfigu uu malacsanaya, waa curfigu taasi. Walahu akhdu Sheekh Axmed.
Anaa lee casuumay.
Haye.
Anigana wadaadkoo indhe iloogaan u maleeyo, markaa gogasha mudnaan isleeyahay baa casuumay.
Waad.
Sax miyaa mise waa ku qaldanaytaa?
Haddii aad malaynayso ninka idin yeedha inuu hawshaa dhibsanaynin, soo kaxay wadaadaha. Haddii laakiin aad malaynayso inuu dhibsanayo, ma soo kaxayn kartid. Dufayl baa laya dayfan bayna Carabta u taqaana, mamnuucu midka asagu. Ayib, in hada qad tabicana, hadhow waad dhihi kan wuu soo raacay amanaa soo kaxeeyey, iska geli hawshu ma ah. Laakiin haddii ciidan la'aanba meeshu ka jirto, wadaadkuna wuxuu yimaado dhan uu rabo inuu wax siiyo, markaa soo kaxe. Xaaladda ninka qiime iyo welimadu qaabkay tahay iyo meeshay ka dhacayso waa inaad qiimayso. Walahu akhdu maa yaclamu ridaahu bihi. Gobonnimo hadda ka hadlasho wuxuu walahu waxaa u bannaan ninkii loo yeedhay ee madcuuga ahaa akhdu maa shay qaadashadii yaclamu uu og yahay ridaahu inuu raalli ku yahay daacigu bihi asaga. Ninka kuu yeedhay waxaad ogtahay inuu raalli ka yahay waad qaadan kartaa. Haddood og tahayba raashinka oo dhanba waxna cun waxna qaado inuu sheekhu raalli ka yahay, waad urursan, digsiyaad ka buuxsan, waad la kici. Haddaad og tahay inuu raalli ka yahay in bisada wax la siiyo, waad u toori. Haddaad og tahay inaad dad soo kaxayso inuu raalli ka yahay, gurigiisa adoo ku idman baa wax ka qaadan karta. Salafkuna way samayn jireen, Saciid Musayib iyo Qataade iyo Xasan Albasri waxay dhawaa salafku waxaan soo gaadhnay ayagoo ninka walaalkooda waxay oga badan gurigiisa ka qaata bilaa idnin, kalsooni ay ku qabaan. Soomaalida waxay tidhahdaa dameer hooyadeed hee isku hallaan bay xagga dambe oga nuugtaa wey. Ninka haddaad isku fiican tihiin, idankaas iyo curfigaa qaalibkeed qabtaa kugu filan. Ayib, haddii laakiin uu musiibo yahay, yaa qaadku yidhi, yaa kan samee ku yidhi, ama masayrow yahay, hasku taaban wixiisa, balagaabaa gal. Wayaxilu waxaa bannaan nathrun sukarin, sokor in la sarsaydhaa bannaan, iyo wakayrihi lows iyo baabaci iyo daange iyo howlaha lasas timir iyo wixii la saydhi karo. Ninkii mar gacanta u dhigta ha iska cuno, ha qaato. Ninkii bac u horsada, ninkii go u dhigta, waa la kala balowlo badan yahay. Way bannaan tahay farxa dartii. Fi limlaaki meherinta. Imlaagu waa caqdiga dhicidiisa. Farqiga udhexeeya aroos cursiga iyo imlaagu. Imlaagu waa caqdi ama gabadha lagugu soo wareejiyo weeye nafteedii, bimacnaa meherkeeda lagugu meheriyo waa imlaag. Innaguna de waxaan xafladda samaysanaa inta badanba meherka. Aqalgeyntu faataxmar iyo xoogow digrisalaan oo dambe un weeye, iskeed waa taqaanaa. Maalik iyo jamaaca waxay leeyihin waa karaaho nasrigu in wax la sarsaydho, nihaarku waa karaaho, waana wej cinda Shaaficiya. Sawaabkuna waa inuu bannaan yahay. Waxaa loo daliishaday xadiidkii Cabdullaahi bni Qurt fi sunan baa loo daliishaday. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed baa shan halaadoo geela gowracay yowma naxar. Markuu nabigu gowracay buu ihi man shaaa iqtataca, ninka doona wuxuu doona ha ka goosto. Ibnu Mundir baa u daliishaday sida ayada ah, waana xujo cad. Bayhaqiba wuxuu yidhi farqiga u dhexeeya hilibka nabigu gowracay midkan kale. Xaafidkan naqdi wuxuu yidhi Bayhaqi Mundir baa kaa saxan, lianna waxaa loo diiday nihaarka waxaa weeye marka anugu aan sarsaydho waxaa rabay xertay dadku inay wax ka qaataan, mid muusimo oo khabarji ah yaa wax dhan isku urursan kara. Tan udhig, gacanta udhig, tan udhig, ururso bac, wuxuu dhan waa maxay? Meel aanan ku wadin bayba ku dhacaysaa wey. Nin asagoo xariifa wuxuu dhan urursan kara, mid miskiina qadi wixii aan saydhay marka waxaa ka faa'iidaystay balaayo aan la rabin. Marka xadiidkuna waa un sidii nabiga isagoo og nin walba dadku hilib jacaylka iyo waxay goosanayaan hasha ay ka goosan inay isu tabar ahayn yuu fasaxay idin man shaaa iqtataca. Ninkii reere hilbeeda hasha kalabar buu la kacaya, ninna in yar buu qajaf ka sii saraya, ninna kuruskaasu in ka goostay in yaroo iyo jiidha. Marka nabigu wuxuu bixiyey ibaaxa caama, asagana waxa iska lahaa. Kadalika nihaarku ninka dacwada iskale, welimada iskale, asagaana ralli ku noqday inuu sarsaydho. Xadiidka wuxuu yihi xaafidku Mundir baa ku garleh, waa xujatun qawiyatun limas'alati الnihaar fi nikaaxi wagayriha. Fatxulbaariga mujalladka 12aad, safxada 100, cafwan, safxada 64, 64 laga fiiriyo. Sheekhu wuxuu yidhi wayaxilu waxaa bannaan natru sukarin, sonkor in la sarsaydho, wax macaan baa loo jeedaa, iyo wagayri waxaan sokorayn, baabacada iyo xalwada iyo lowska iyo timirta iyo wixii la halmaala. Fi limlaaki xilliga meherta, meherinka meher ku dhacaayo dhib ma laha wey. Jamaaca min asalafna way diideen, walaa yukrahu, lamana koodo nihaarkaas iyo wixii la halmaalaa fil asaxi haddaynu qabsanno. Abu Saciid, Abu Mascuud Albadri, Cikrima, Ibnu Siriin, Cataa, Cabdullah bn Yaziid Alkhadmi, jamaaca min asalaf baa yidhi hawsha waa karaaho.
Weliba caruurtiisu waxay ka soo qaataan meelaha aroosyada la sarsayray, wuu ka celin jiray Abu Mascuud Albadri, kadibna wuu u soo geli jiray suuqa, celiyuu dhihi jiray, ma jeceliyo. Salaf badanna way fasaxeen, Xasan Al-Basri, Naqaci, Shacbi iyo jamaaca, Qataada. Xasan Al-Basri wuxuu odhan jiray nuhbada la diiday waa midda xoogga lagu qaatay bikayri idni bilqada, midda ninkii lahaabaa sarsaydhahayaba, ama shimbir ha cunto ama quraanjaha wax ka hesho ama ruux gacanta u dhigtee, waa bannaan tahay. Halkaasay iyagu la mareen. Yaa lama hoosgelin israaf, wax meeshaa ku hadhay ma jiro. Qaybna shimbir baa qaadan, qaybna quraanja la kici, inna annagaa afka iyo gacanta u dhiganayn. Walaa yukrahu, lama kooda fil asax. Wayaxilu, waa bannaan yahay iltiqaadu, in la gurubsado shaygii la sarsaydhayna, mar hadduusan karaaha ahayn ninkuna in la gurubsado u saydhay, soo inaan ku hoos kacna maaha, in la gurubsado waa bannaan tahay wey. Ayib, nahyi khaasoo ku soo oranaya ma jiro, xadiidka caamkana waa la hoosgeeyey, ridahana waa ku xidhan yahay. Wa tarkuhu, tarku nithaari waliltiqaaq, in laga tago sarsaydhidda iyo gurubsigaba ayaa awlaa ka habboon gurashada iyo sarsaydhida, sidaasuu sheegay. Maadaama khilaaf culus ka jiro, masalana la isku hayo, in laga tagaa wanaagsan, sidaasuu sheekhu ui, wallaahu aclam.